الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، haddii Ilaahayna waafajiyo, waxaa maanta meeshan noogu bilaaban doona kitaab la magac baxay Alwaadix fi Usuul Alfiqh. Fanka uu kitaabkan uu daraaseynayana waa fan lagu magacaabo usuul alfiqh. Culuumta waa la kala qaybiyaa. Culuumna waa culuum asaasiya oo qofka aanu ka maarmin, tafsiirkii, xadiidkii iyo wixii la midka ahaa. Culuumna waa culuum aaliya, oo culuumta aan daraaseynayno ee tafsiirka iyo xadiidka ah way adkaanaysaa inuu qofku sidii markaa loo baahna u dhuuxo oo u fahmo, ilaa inuu mafaatiixdan uu wato, furaha loogu talagalay culumta in lagu fahmo. Waxyaabaha loo baahanya waxaa ka mid a si kitaabka Ilaaha iyo sunada Rasulka alay slat slam loo fahmo, naxwihii, sarfigii, balaaqadii, fiqigii, usuul fiqigii. Usuul fiqigu wuxuu ka mid yahay culumta muslimiinta aad i aad ugu horumareen. Maanta waxyaaba fara badan ee qawaaniintan wadciga ah, khaasatan kan Faransiiska ah, ay ku salaysan yihiin, meesha ay kala soo dhexbaxeen iyo meeshay wax badan ay ka qaateen, waxaa loo tiiriyaa fiqiga dadka muslimiinta iyo usuul fiqigooda, khaasatan fiqiga Maalikiga. Kitaabkan marka waxaanu si gaara aan ugu dooranay, waa kitaab aad iyo aad u sahlan. Fahuwa kasmi, siduu sheekha ugu magacaaba Alwaadix, kii caddaa ayuu kitaabka u cad yahay. Maxaa kutubta usuul fiqiga oo jurisprudencyga markaa u laabatid, mushkilada kutubta ee qofka soo waajahaysa waxaa ka mid ah, way ku adkaanaysaa qof waktigan jooga ee aanan soo baran balaaqadii iyo mantiqii iyo falsafadii iyo cilmulkalaamkii iyo doodii iyo ishardinta culimmada, ilan funuun gaara ayuu u baahantay, isagoon soo baran way ku adagtahay kutubta waaweyn inuu aqristo. Saa darteed waxaa arkaysaa haddaad aqridid kutubta uu leeyahay Alimaam Alghazali, kutubta ay leeyihiin maaragtay raggii waaweynaa, Subki, iyo kutubta ay leeyihin, waa kutub yani waxaad ka fahmayso iska yartahay. Sheekhan jazahu Allahu khayran wuxuu isku dayey, waa nin mucaasiro hadda joogo Kuwait ku nool, wuxuu isku dayey inuu ku qoro luqo aad iyo aad u sahlan iyo dariiqo aad iyo aad u dhow ee qofka fahamsiin karta, usoo dhoweyn karta, isagoo ka dheeraanaya wax kasta oo aad iyo aad u adag. Walidalika cibaaraadkuu qoray waa cibaaraadka caadiga ah oo aan isleeyahay qof kasta oo carabiga in yar ugaga baxsan yahay, xitaa hadduu keligii isku dayo inuu dul maro. Waana arrinta loo baahay intaadan aadan imaanin xalqada, haddaad soo aqrido darsiga la aqrin doono, si ay kugu sahlanaato inay bimacnaa si sahlan marka uu dhuuxi karo. Kitaabka marku aad buu u sahlan yahay, bal wuxuu xataa ugu talagalay si qofka macluumaadkii uu soo daraaseeyey ee hore usoo martay, si ay macluumaadka raasikh u noqoto, u sugnaato, raasikha u noqoto, su-aaloon yaryar oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu sheekhu bimacnaa uu raaciyey dersi walbaba iyo munaaqashadeeda iyo sidii loogaga jawaabi lahaa. Marka kaa arrintaa waxay la xiriirtaa maxay kitaabkan iyo sababta aan u dooranay sahlanaantiisa, iyadoo biidn illah aan isleeyahay haddii waqti badan la siiyo, waad arkaysaa naxwahoo kale waqtigiisa wuu iska yaryahay, laakiin kitaabkan waqtigiisa wuu furan yahay. Haddii aan isniraaha masalan inuu waqtigu issoo jarayo noocan ma in lasii badin doonay u badan tahay. Kitaabkan marka wuxuu ku xiran yahay bacda tawfiiq illah inaad aad iyo aad u aqridid oo ders walbo lagu soo ceshtana faa'idiisu le biidn illah. Fankan marka u baxayna usuul fiqigo maxaa tahay? Badanaa waxaa la isku khaldaa alfiqh waa gaar, usuul alfiqhna waa gaar. Waa funuunta badanaa bayna talaamidati alcilm wa طulaab alcilm, ardada cilmiga bartay aad iyo aad funuunta aad iyo aad dadka ay zaahidiin ugaga yihiin, aan la raadin buu ku jiraa fanka kan. Wamaca dalik waxyaaba fara badan baa ku kala baxaya. Marka in aayadda inaad tiraahid aayaddan waxaanu kala dhex baxnay xugum sidaas oo kale ah, xukumkaana arrintaa buu faa'iideynayaa, waa wax yani lagu gaari kara, waa usuul fiqi haddii Ilahi subxana wa tacala ku waafajiyo. Sheekha marka usuul fiqiga suu kugu soo dhoweeyo oo meel kale aanu kula aadin, amhiluu ku siinaya, amhilada iyo tusaalooyinka uu bixiyo ayuu wuxuu ku leeyahay habkaasaan ula jeednaa. Aan u daayo hadalka isaga, kadibna wixii markaa faalla ka bixinahay noo dambeyso in sha Allah subxana wa tacaala. Muqadamaat ama muqadimaat waxaad dhihi lahayd horudhac arar uu sheekha marka u sameeyey kitaabka Ayaanu marka ka bilaabanayna التعriifu biusuuli aw bicilmi usuuli alfiqh. Waxaa la qeexayaa cilmiga la magac baxay cilmi usuuli alfiqh. Marka la qeexayo, maxaa loola qasdayaa ama maxaa loola jeedaa? Sheekha wuxuu yihi: cilmu usuuli alfiqhi, usuul fiqiga cilmigiisu, huwa majmuucaة alqawaacidi alcaamati, waa qawaacid guud ahaaneed oo la isku keenay, alatii tustakhdamu fi istinbaati alaxkaami alsharciyati alfarciyati, ee loo isticmaalo si loogala soo dhex baxo axkaamtii sharciga ahayd ee farciga ahayd, min adilatiha atafsiiliya, adilada markaa la kala dhigdhigay ee nusuusta marka ay xambaarsan tahay. Walnadrib lidalika amhilatan, arrinkaana tusaalooyin aanu u yeelna, buu leeyahay. Ko wuxuu kuu tilmaamay inay jiraan wax lagu magacaabo qawaacid. Waxaa jira fiqhi iyo waxaa jira qaacida fiqhiya iyo waxaa jira usuul fiqh. Marka wuxuu yidhi inay jiraan qawaacid buu kuu tilmaamay. Qawaacidda intee loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in alaxkaam asharciya. Alaxkaam asharciya waa maxay? Waa aayaadkii, axaadiidkii waxay xambaarsanaayeen ayaa lagala soo dhex baxay, iyadaa la adeegsanaya. Marka mathalan, mithaal ahaan, isaga hadda ku siinaya, wuxuu leeyahay mithaal ahaan Ilahi subxaana watacala soo qur'aanka kuba nin: aqiimu salaata waatu zakaa, salaadana ooga, zakadana bixiya. Aqiimu salaa wa aatu zakaa adila tafsiiliya lagu magacaabaa, ilan aayad ama xadiis ayaa waxaa lagu magacaabaa adila tafsiiliya. Daliilkan tafsiiliga ah waxaanu kala dhex baxaynaa xugum sharci ah oo waxna tusinayo. Xukumkaa sharciga muxuu yahay? Markii Ilaahay uu yihi salaada ooga, zakadana guto bixiya, markuu yihi, xukumka sharciga meesha ka soo baxay waa maxay? Inay salaadu ay waajib ay tahay, inay zakadu ay waajib ay tahay. Waa xukumka sharciga soo baxaya. Idan marka habkeen ugaga faa'idaysana? Marka dariiqada looga faa'idaysto waa maxay? Ilan Ilahay markuu yihi aqiimu salaat, amar buu bixiyey. Taas waa amar. Luqada carabiga amarka muxuu ku tusiyaa? Amarka wuxuu ku tusinaya inuu waajib yahay. Meesha marka waxaan kala baxnay salaada oo la tukada inay waajib tahay. Zakada guta uu Ilahi subxana wa tacaala bixiya. Ama habka uu Ilahi subxaana wa tacala u sheega waa maxay? Waatu zakaata soo daliil tafsiiliya soo maaha? Waa daliil tafsiiliya. Daliilkaa tafsiiligaa sooma bixin amar? Waa amar. Amar hadduu meesha yimaado muxuu muujiyaa? Waajib. Shayga hadduu waajib uu noqdona, qofka hadduu ka taga waa lagu ciqaabaya. Marka waxaan aad arkaysa waa logic, caqligu ku dhisayaa, waxbuu soo dharaandhirinaya. Hadda salaadoo kale iyo markaad ka hadashay waxyaabaha aan iska naqaan waa inay waajib tahay, zakada inay waajib tahay. Marka wuxuu rabaa inuu tusaale kaaga dhigo tusaalooyinka sida sahlan ama madaxaaga oradhiba macnaa ku isaga jiray oo hore aad u tiqiin. Ilan waxaa iman karta awaamir kale, waxyaaba ka waaweyn baa iman kara. Mathalan, waxaa laga yaaba inaan marmarka qaarkii aan isweydino su'aalo fara badan, culamada inay yihahdaan: waxaan ma bannaan tahay in la samey? Waxaan ma banaan? Ma bannaan tahay meeshan khamrada in laga shaqeeyo, inaan laga shaqeyn? Ma bannaan tahay qofka inuu taxi kaxay, inaanu kaxayn? Ma bannaan tahay in bastan loo samey? Su'aalahaas kale marka la isweydiinayo waa in la soo dharaandhiriyo oo la yidhaahdo: horta shaygan muxuu yahay? Daliilka tafsiiliga ku soo oror waa maxay? Amar miyaa meesha soo aroray mise manahyi baa soo aroray mise karaahiyaa soo aroortay? Tan hadday noqoto xukun ka dhalanaya waa maxay? Xukunka hadduu yimaado sidee jawaabtiisa noqonaysa? Jawaabta markaasa marka la keenaya. Wuxuu marka maaha wax bayna cashiyatin waduxaa qofki wixii madaxiisa uu siiyey ama dooqiisa uu siiyey inuu soo tuuraya maaha, laakiin wuxuu soo dharaandhirinayaa waa marka waa wax shaya oo maaragtay shay ah logic soo maray oo mantiq soo maray oo caqli soo maray, kadib baa la soo dharaandhirinaya. Laakiin mar walba waxaa laga dhaqaaqaya waa intee? Waa daliil. Daliil tafsiili markaad maqashid, ama waa aayad amaba waa xadiid. Marka wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qur'aanka uu ku yidhi: waaqiimu الصalaata waaatu zakata, salaadana ooga, zakadana bixiya. Suurat Albaqara aayaddan ay ku jirtaa, aayadda 43aad. Haadaa kan hadda aanu aqrinay daliilun, waa tusmo, waa daliil, waa caddayn tafsiiliyun ee kala baxbaxsan. Hadalka Ilahay iskuma jiro. Yustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanayaa, xukmun baa laga faa'iidaysanayaa, xukumkaasoo sharciyun sharci ah, xukumkaasoo farciyun ee farci ah. Xukun marka la yihi, Ilahay baa xukumka bixin kara. Sharci marka la yihi, meesha waxaa ku baxay kii wadciga ahaa, qawaaniinta ay bini aadamka ay dejinayeen. Farci marka la yihi, waxaa meesha in xukumka kan sidiisa aan u soo mutaxnayna la soo dhambashay baa meesha laga qaadanaya. Wa huwa Wujuubu iqaamati alsalaati, taasuna waxa weeye salaadu inay waajib ay tahay oogitaankeeda, iyo wawujuubu iitaa'i alzakaati, iyo zakada in la bixiya inay waajib tahay. Marka wuxuu leeyahay sheekha: ina dariiqa istifaadati alxukmi alawali, habka looga faa'iidaysto xukumka koowaad, min addaliil altafsiiliyi hiya, daliilka tafsiiliga habkaan ugala soo baxna waxay tahay haakada sii soo socota. Hadda marka wuxuu ku barayaa salaada inaan nidhaahdo waa waajib, sideen aayaddaas ugala soo dhex baxnay? Zakada inaan nidhaahdo waa waajib, sideen ugala soo dhex baxnay aayaddii? Meesha culimmada u soo mareen buu marka caddaynaya. Ilan waxaa jira aayado fara badan baa jira Qur-aanka. Ilahay aayado fara badan buu, waxyaabo badan buu noo sheegay. Mathalan, hal shay kastoo Qur-aanka lagu sheegay ma waajib baan leenahay? Ilan haddii waajib la yidhaahdo oo qofka uu ka tago, ciqaab baa meesha imanaya. Marka aayado fara badan oo meesha ku soo aroray ayaa jira. Marka way kala yihiin: qaar baa la leeyahay waa waajib, kuwaa la leeyahay waa sunno, kuwaa la leeyahay haddaad optional ama samee ama ha samaynin, kuwaa la nawaafishii soo gelin. See marka u kala saaraynaa? Sidee qaarkoodna u gaarsiinaynaa waa waajib, obligatory, oo haddii laga tagan ciqaab u imanayo, kuwana aan leenahay wax mushkilada ma laha? Habkii buu marka ku baraya. Marka wuxuu leeyahay aqiimu salaata uu hor dhigay. Maxaa meesha ku qoran? Amrun, waa amar. Hoos u soo deg, number 2 u soo deg. Number 2 muxuu yihi marka? Walamru, qaacidada waa tanaa, walamru, amar haddii la bixiyana, yaqtadi lwujuuba, wuxuu keenay inuu waajib yahay. Amar haddii la bixiyo waajib buu keenaa. Qof baa la hadashay, amarku sidiisaba amar iyo duca way iska soo horjeedaan. Amar wuxuu ka yimaadaa meel sare, meel hoosena uu dhacaa. Baryaduna meel hoosay ka tagtaa, meel saray aadaa. Ilaahay wuxuuna faray waa amar. Maxaa yeele Ilahay bay arrinku ka imanaya, anagu noo soo wajahanya. Annaga markaan Ilahay wax weydiisanayna, ya Ilah waxaas na sii, macnaheedu maha amar, maha, waa baryo. Meel hoosuu ay ka soo baxda baryadii, meel saray u socotaa Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay markuu ley waxaan sameeya ama amaahiya ama waxaan sameey, macnaheedu ma ilahuna barya maaha. Labada xaaladoodna waxay u dhacdaa hab bimacnaa oo siiqadii amarka ahayd. Marka waxaa la yidhi amarba hadduu meesha yimaado waajib buu tilmaamaa. Idan iqaamatu alsalaati waajib, salaada oo la tukadaayo waa waajib. Habkaasu marka isugu xiray. Marka waa maxay? Amar walba ee soo aroora ee luqada ku soo aroora waa waajib, ilaa inuu jiro qariino, circumstance, xaalad ka weecida, ka leexida, ka dadabta oo tiraaha kanu amarkii waajibka tusinaya maaha, amarkii waajibka tusinaya maaha. Mathalan, marmar qaarkiisa wax baa imanaya, haddana waxaa leeyahay maya, tan waxay ahayd waqtigii hore, maya, nas kalaa soo arooray. Laba nas markay si loo kala duwo aanay madaxa isdarin, waxaa leeyahay maya, kan saasuu ula jeedaa, kan saasuu ula jeedaa. Nas markaan leeyahay waa textka Qur-aanka iyo xadiidkan ula jeedaa. Walilxukmi althaani, xukumka labaadna, aatu zakaata, waa amar, zakada bixiya. Amarka maantaan soo baranayna soo maha naxwaha markaan soo fahmaynay amar habka loo dhiso. Maxaa meesha ka soo baxa marka? Walamru yaqtadi lwujuuba, amarku muxuu keenaa? Waajib. Idan iitaau zakaati waajib, zaka oo la bixiya marka waa waajib. Faqawlunaa marka uu yihi sheekh hadda marka wuxuu rabaa inuu ku tuso hadalkan dhan maanta lasoo dharaandirinayey, uu isku dayay inuu kuu soo dhoweeyo meesha usuul fiqigu uu kaga beegan yahay. Weli waxaanu ku jirnaa habkii loo qeexay. Waxaa laga yaaba kutubta kale inay ku gaabsadaan min adilatiha tafsiili, hadalkanu meesha uu ku dhamaaday. Laakiin sheekha wuxuu rabaa, wuxuu og yahay inaad arday bilow tahay. Kitaabkan wuxuu ku magacaaba dadka bilowga ah ee fankan aanu u baxsanayn oo hadda ka hor aan weligood aan arkin buu ugu talagalay. Marka wuxuu rabaa shayga inuu si sahlan, maaragtay, process ah, logic ah oo caqliyan inuu marka kula socdo. Markaas wuxuu yihi faqawlunaa, oraahdeena ah aqiimu salaata aan leenahay, salaada hala ogo, amrun, meeshuu ku istaag waa amar. Wa aatu zakaata laleeyahana amrun, amar aan leenahay. Ina amar uu yahay seen ku ogaana marka in aqiimu salaatu amar ay tahay, wa aatu zakaata inay amartahay sideen ku ogaana? Wuxuu leeyahay haadaa arrinka kan oo sidana yufhamu, waxaa laga fahmaa min allugati, luqada carabiga ku tusinaysa, walaysa min cilmi usuuli alfiqi, cilmi usuuli fiqi lagama fahmo. Amarka waajib buu tusiyaa markaan leenahay, cilmi usuuli fiqi shaqa kuma lehe. Waxaa laga fahmayaa maxay? Luqadii baa laga fahmaya. Qof baa waxaa tiri waxaan ii keen, ilmeer baa la hadashay, waxaa tiri soo xaadiri waxaan, biyahan ii keen. Amarka luqada caqliga wuxuu ku siinayaa in haddaanu biyaha aanu keenin, ilmaha la hadlaysa inaad garaacaysid ama aad ku ama ku xanaaqaysid wuxuun. Marka caqliga iyo waxaa ku tusinaya luqadii. Ama qowlunaa buu yihi sheekha, oraahda aan leenahay walamru, amar hadduu meesha yimaado, marka hore luqadaan ka soo bilaabno soo maha. Meesha waxaa fahmaysaa marka markaad fankan baranayso luqaa ka horeysa. Fanka kan markaad baranayso maxaa ka horreeya? Horta luqadii soo fahmo.
Luqada markuu qofka soo fahmo, marka usul fiqiga u iman karo. Marka wuxuu yidhi: ama qowluna walamru yaqtadii alwujuub, qaacidada ah amar kastoo baxo waajibuu keenaa, qaacidada sidaas oo kalea, fahaadihi tanu qaacidatun, waa qaacido caamatun ee guud ahaaneed, laa budda minha, lagamana maarmo, lifahmi alxukmi, si xukumka loo fahmo. Qaacidadan waa muhiim. Marka maxaan u baahanaa marka qaacidooyin tiro badan inaan xifdino, qawaacid fara badan oo ah alamru yaqtadi alwujuub, hadduu nahyi uu meesha u yimaado yaqtadi taxriim, xaaraannimuu keenaya, haddii bimacna manduub u yimaado waa shay iska sunna. Qawaacid sidaas oo kale ayaa jirto dusha in laga qabto u baahan. Marka wuxuu leeyahay: bal ina fahma alxukmi yanbani calayha, xukumka fahamkiisu iyaduu ku dildhisan yahay, aw yatafaracu canha, ama iyadu ka soo dhambalmaa oo ka soo baxaa. Wayatafaracu canha, waxaa ka soo dhex baxa qaacidadan iyada ah masaa'ilu kahiiraة, masaa'il aad iyo aad u tiro badan jiddan, aad iyo aad u tiro badan, waradat fiiha, ay ku soo aroortay awaamiru sharciya, awaamir fara badan oo sharciya, fii abwaabi alcibaadaati bay ku soo aroortay, salaadii, soonkii, zakadii iyo wagayriha wixii lamida. Wa hiya lidalika, saa darteed, qaacidatun wey, waa qaacido oo ah min qawaacidi cilmi usuuli alfiqhi, ee ka mida qawaacida cilmi usuuli fiqiga, wa mas'alatun, waana mas'alo min masaa'ilihi, qawaacid usuuli fiqiga ka mida. Luqadii baanu waxaanu ka dhiganay jidmar. Luqadii markaan soo fahmnay kadib maxaanu soo gaarnay qaacidaha alamru yaqtadi alwujuub. Maxay noqotay marka? Qaacida usuuliya bay noqotay, qaacida usuuliya. Su-aal baa lagu weydiinaya markaas: arrintaas xukunkeeda waa maxay? Markaas arrinkaas waa waajib. Maxaa dhacay? Amar baa yimid. Ilahay hadduu amar uu bixiyan, amarku waajibna wuu tusiyaa, ilaa in wax diida la helo. Way dhamaata marka. Fatwadu si sahlan bay marka usoo baxaysaa maadaama qaacidada aan raacday. Marka wuxuu leeyahay haddana weli wuu sii wadaa: ama natiijatu hada alistidlaal, ama wadarta aw daliilka kanu, tusmada tanu iyo caddaynta tanu ay ku siinayso, natiijada soo baxday ee tan laga qaatay maxay tahay natiijada marka aan raadinayna? Ilan waxaanu soo marnay soomaa, intaasoo meel baanu soo marnay, natiijaan raadinay. Haddaan natiijo la helin faa'iida ma laha. Luqadii baan soo marnay, usuul fiqigi baan soo marnay, waa inaan natiijo helno. Natiijada marka maxay tahay? Hiya wujuubu iqaamati asalaati, salaada inay waajib tahay baa meesha laga qaadanaya. Marka tan maxaan ku magacaabaynaa marka wujuub iqaamati asalaa? Waxaan ku magacaabaynaa fahiya qaacidatun fiqhiyatun farciyatun, waa qaacido fiqi loo nisbeeyey oo isla markaana qaacida farciya, laakiin asal aanan ahayn. Ilan waxyaabaha asalka waa la yaqaan, aladila tafsiliya min usuul adila tafsiliya horaan aan ugu soo sheegay. Liannaha fi mas'alatin farciyatin khaasa, maxaa yeele waxay ku soo aroortay mas'alo farci ahoo gaara, walaysat min cilmi alusuuli fi shay, cilmi usuulka meelay kaga jirtana ma laha, bal min cilmi alfiqhi, laakin waa fiqigi. Marka waxaa la hormariyay luqadii, waxaa lagu soo xijiyey cilmi usuul fiq, waxaa lagu xijiyey fiqigi. Mathalan ay shay soo qabo hadda, waatu zakaat keliya soo qabo. Waxaan raadina waatu zakaata, amar baa soo aroor, waan icraabna, waxaan waatu waa ficil amr, azakaata waa mafcuulkii, mukhaatabkii waa wawda meesha ku jirto, waljamci, way soo dhamaatay. Jumladii aan u koorgalnay dhan kastaanu ka fiirinay, waxaan ogaanay jumladii maxay inay amar ay wadato. Amar markuu meesha soo baxo, inuu amar u yahayna waxaan ku ogaana luqadii baan ku ogaanay. Ilan luqada saan ugu ogaanay, ilan amarka kan ficilka markuu dhaco oo daliilna cala alabi uu yahay, mabnina uu noqdo, ilaa in itasala bihi damiiru jamcin iyo wixii lamida mooyaane, horta amar waan haysanaa. Kadib aan gudun, waxaan niri amar hadduu marka meesha yimaado, sida lagu yaqaano fi khitaabi shaaric, wujuub buu tusaa. Maxaa marka aadna process kale? Cilmi usuul fiqi. Cilmi usuul fiqi soo meesha sooma taagna. Kadib waxaan niri salaad in la tukadaayo waa waajib, waxaanu gelnay fiqi. Marka markaad aqrid Abu Shujaaca ama Minhaajka aad aqrid ama Muqniga aad aqrid ama Zaad Mustaqnic aad aqrid ama ay kitaab fiqi, culimadu waxay le wayajibu cala almar'i, waxaa ku waajiba inuu saa isaa sameeyo, wayajuuzu lahu, waxaa u banaan. Markay leeyihiin waa natiijadii aan maanta dhan aan soo wadno, waa natiija, waa production oo muddo soo socday, oo luqadii baa lasoo maray, cilmi usuuli fiq baa lasoo maray, xasiiladii intaa laysku soo duwayey, laysku soo hagaajinayey oo duuduubanoo gunaanadoo nuxurkii xambaarsan baa hal mar gacanta lagaa geliyey. Marka cilmi usuul alfiqi, cilmi fiqiyaa horeeya. Marka usuul fiqigaa soo horeeya, maxaa ku xiga? Marka cilmi fiqi baa ku jira. Marka culimadu badana cilmi fiqiga baa dadka loo daraaseeya. Sababta loogu daraaseya waa maxay? Wixii oo duuduuban wey, qofka waxa la rabaa in wuxuu un fahmo un keliya. Laakiin haddaad rabta adiga inaad cilmi fiqiga aad fahamto, cilmi usuul fiqi baa ka horeeya. Bal jumladda xataa qeex usuul alfiqi, fiqigii bayskiisa wey, fiqigu wuxuu ku dul dhisnaa wey. Fiqigu ilan keligii iskama soo taagnaan karo, Keligiina meel ma soo istaagi kara ilaa in usuul uu leeyahay, waa usuusha uu ku dul taagna wax lagu dul dhisi lahaa. Marka usul fiqi waa kaa habkaa. Intaa markuu yihi kadib buu sheekh haddana wuxuu yihi: وهكذا yakunu min cilmi usuuli alfiqhi أيضا alqawaacid الtaaliya. Sidaabay marka cilmi usuul fiqiga waxaa ka mida qawaaciddan soo socota. Hadda markuu kaa dhaadhiciyey sheekha, jazahu llahu khayr, waana process aad iyo aad u sahlan oo qofka aad ugu soo dhaweeyo, ayuu wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku siinaya dhowr qaacido si aad bimacnaa hadda laga bilaabo aad practica u samaysid. Wuxuu ku siinaya dhowr qaacido. Hadda hal qaaciduna soo siiyey, maxay ahayd? Alamru yaqtadi lwujub. Dushaa laga qabtaa kuwan hadda weligood maaha kitaabka inay isaga yaalaan. Waa mid qaacido kale qabtuu ku leeyahay: annahyu yaqtadii altaxriima. Diidmana hadday timaado maxaa ka dhalanaya? Xaaraam inay tahay. Matala ilahi subxana wa tacala wuxu walaa taqrabu alzina. Waxaan u baahanahay qaacidadii hadda inaan marno. Walaa taqrabu alzina sooma dhihin? Laa hadday meesha timaado, meesha maxaa ka qaadanaya luqa ahaan? Nahyi, waxbaa la diiday soo maha? Nahyi hadduu yimaado maxaa meesha ka soo baxaya? Ataxriim. Qaacidada usuulkaan u baahanahay. Kadib qaacidada fiqiga u soo guda, maxaa meesha soo imaanaya? Azina xaraam. Waata markaa loo soo dharaandhiriyo meesha ka timi. Haddana wuxuu ku yidhi haddana number 2: assunatu alficliyatu, sunnada ficliga ah ee rasuulka calayh salaatu wasalaam uu sameeyo, xujatun cala alcibaadi, xujay ka tahay, waa la iska doonaya. Marka masalada masale aan noo iman doonta markaan hore mabaxithu sunna aanu gaarno, oo waxay ka hadlaysaa masalan rasulka alay slam markuu ficil uu sameeyo, fal markuu sameeyo iyo markii ooraahu ay ka soo fusho, labadooda xukumka ay kala noqonayaan. Masalan hadduu yihahdo waxaan hala sameeyo iyo marka waxa markuu sameeyo, farqi miyaa udhexeeya? Dabcan yaa la hormariya, yaan la hormarin waa arrin kale, laakiin asuna alficliya laftirkeeda waxay ka mid tahay. Ilan xadiidka marka la qeexayo maxaa la dhihi jiray? Waxa rasulka alay slam ka sugnaaday min qowlin wa ficlin aw taqriir, soo ma ahayn? Marka tii bay marka ku jirta xujatun cala alcibaad, bimacnaa xujay ku tahay addoommada. Rasuulkaas sameey, waa inaan samayno wey. Alijmaacu assukuutiyu laa yuxtaju bihi. Ijmaac waxa lagu magacaabaa jiro oo diintu waxay ka koobantaa marka wax la sheegay ama aayaddii ama xadiidkii oo meel yaal ama ijmaaci ama qiyaas. Waa afarta rukni oo kitaabka dhanba uu kala saarsaari doono, mid walba aan soo dul istaagi doono. Ijmac waxaa loola jeedaa waxay ummaddu isku waafaqday laga bilaabo waqtiga rasuulka alayh salatu slam ilaa waqtigan. Bimacnaa waa maxay? Nas qayaxan oo soo taagan meeshii ma jiro, oo ama aayaad ha noqdo ama xadiid ha noqdo, laakiin lama hayo nin culamada ka mida oo sheegay arrinta arrin ka soo horjeeda. Lidalika marmar qaarkii masaladii hadda markii laga hadlayay ugu dambeysay kayskii inay gabro intay soo istaagto dumar salaad ay ka bixdo imaam u noqoto. Dabcan qur'aanka haddaad aqridid wax diidana lama helin, sunadii wax diidan, laakiin maxaa la hayaa? Ijmaac umma. Weli lama hayo fi taariikh ijmaac alumma in naagu intay soo istaagto dad salaada ka bixda. Ijmac alumma wax ka soo horjeeda wey. Ijmac marka diintuu ka mid yahay. Qofka marka arrintaa inta iska indhasaabo yidhaahda way bannaan tahay, qofkaas wuxuu la yimid wax ummadan oo dhan weligeed ay isku soo waafaqsanayd oo diino usustii diinta ka midu marka burburiye. Marka kharq lijmac waa tan ay culimadu ay yihahdaan ijmac marka ka hor imanaya. Marka ijmac waxaa jira marka sukuutiya. Sukuuti wax lagamaba hadlin, qeybaha ijmac kala duwan meesheedan u daynayna ma gelayno, laakiin qaacidada keliya madaxa ku sii haya waxaa leeyahay laa yuxtaju bihi, lama soo daliishanay hadduuba sukuuti uu yahay. Sukuuti hadduu yahay mid diidaa laga yaaba inuu meesha jiro wey, hadalla keliya keeni. Number 4 waa maxay? Alamru biاladaa'i laysa amran bilqada. Alamru biladaa laysa amran bilqada. Haddii diintu ay ku farto waxaan gudo waqtigeedu, qada iyo ada maxay kala yihiin? Ada waxaa la shayga waqtigiisa inaad ku samaysid. Hadda masalan casr, waqti casr baa la joogaa. Dadkeeni casarka tukada iyo dadka tukada waqtigan hadda la jooga waa ada. Dadka salaada markay ka tagto oo dib damba kala yimaado ee waqtigii maqribka casarka tukan doona waxaa lagu magacaabaa qada lagu magacaabaa. Marka shaarica markuu ku yihahdo salaadan tuko, waqtigeeda ku tuko, waa amr biladaa, laakiin meesha ka dhalan mayso in lagu faray inaad qaleydid. Meesha ka dhalan mayso, ilan aduhuna waa shay, waa waqtiga ku tuko, qaduhuna waa arrin kale, nusuus kale iyo meel kale ku fari karta mooyaane, tii marka ma soo gelaysa meesha. Waana noo iman doonta waxa maanica ku xiran. Qawaaciddan oo dhan ha isku hawlin, maxaa yeele iyadoo duuduuban buu kusiiyey, iyadoo faahfaahsan baa meesha noo iman doonta biidn illah. Inta marka soo baxay kadib, marka sideedaba waxay dhahaan in qofka intaanu meel aanu degin waa inuu xaarxaarto horta meeshii. Usuul fiqiga waxaa laga yaaba dhowr cilmi baa ku dhegan. Fiqigiina hadda maanta isaga keen darsana, hadduu noo kala saaray, wuxuu yidhi war fiqina meeshaasuu leeyahay, cilmi usuul fiqina waa meesha. Haddana waxaa jira cilmi usuul diin oo caqiidadii, haddana waxaa jira cilmi alqawaacid alfiqiya. Horta waa inuu ku yihahdo anuu kan mihi, kanna mihi, kan mihi, laakiin waxaan leeyahay aqoonsi gaaro meeshaas iga soo raadi. Marka waa in meeshii uu xaarto si meeshii uu dego, xiriirna oo idinka dhexeeya adiga cilmi usuul fiqhi processkii uu soo maraya. Marka wuxuu yidhi cilmi usuul alfiqhi Wa cilmu usuul addiin, labada cilmi maxay kala yihiin? Cilmu usul fiq wa cilmu usuul addiin. Darajat caadaة alculamaa'i, culimada caadadooda waxay ku dureersatay an yutliquu cibaarata cilmi usuuli addiin, inay ku sheegaan cibaarada ah ooraahda cilmi usuul addiin. Caadadooda waxay ku dureersatay inay ku sheegaan oo ku magacaabaan calaa cilmi alcaqaa'idi. Haddii la baranayo cilmi alcaqaa'id, adyaantii, firaqdii, wax alla wixii markaa la xiriiro, tawxiidkii, cilm alkalaamkii, wax alla wixii markaa la xiriiro waxay ku magacaabaan cilmi usuul addiin. Walidalika kuliyat usuul addiin waxaa loo yiri arrimahaas iyo howlahaas marka aad iyo aad ugu howlan tahay. Wa hiya caqaa'idaas iyo cilmigaas laga hadlayo usuulu aliimaani, usuulu aliimaani asittatu wama ulxiqa biha. Shaqalka si fiican ugu baraarug, haddaanu ku dhacsanayn markiiba hore ka shaqlo. Wa hiya usuulu aliimaani asittatu, waana iimaanka asaas asaladiisa oo lixda ah. Waa arkaan, wuxuu ka wadaa arkaan iimaankii wey, aliimaanu billah, malaa'ikatihi wa kutubi, wax alla wixii la xiriira wey. Wamaa ulxiqa biha, iyo waxa la haleeshisiiyey oo dib markaa laga keenay. Wa hiya cilmu usuul diinkan laga hadlayana shay-un waa arrino aakharu ee kaloo gayru cilmi usuuli alfiqhi, aanan ahayn usuul fiqigii maaha. Usuul diin markaad maqashid madaxaaga haysin ama usuul fiqiga no loolama jeedo. Waqad yucabiruuna can alnawcayni bimusdalaxi alaslayn, bal waxaaba laga yaabaa inay culimmadu ka cabiraan labadaa nooc markay ka hadlaan inay yidhaha alaslayn. Kutubta qaarkiis markaad aqriyid, tanna wuxuu ku barayaa erey bixinta si aad bimacnaa u kala dhigdhigi lahayd erey bixinta, erey biximo qaarkood ee kutubta ku soo aroray. Masalan waxa laga inu yiraha kama warada fi laslayn. Aslaynkaas maaha kii alkitaab wasunna. Alaslaani markuu yiraha wuxuu la jeedaa cilmi usuul alfiqiga, wuxuu tilmaamay iyo cilmi usuul addiin. Labadu waxaa laga marma qaarkii in laga cabiro bicilmi alaslayn. Marka wuxuu ku leeyahay shayun aakhar. Marka tanna uu kaa celiyo, wuxuu ku cilmi usuul diin markaad maqashay cilmi usuul fiqh ha ku khaldino cilmi usuul diin caqaa'idi, aliimaanu billah, ma aragta, malaa'ikati, kutubihi warusulihi walyawm alaakhir walqadri khayri wa shari. Ila waa garan karta aliimaanu billah markii la gaaro waxaa laga hadlaya wax alla wixii asmaa tawxiid iyo wax alla wixii soo gelay, tii malaa'igtoo kale, firaqda luntay oo malaa'igta wax kale u fahmaa soo gelaysa, qadartii markii la gaaro qadariyadii iyo wixii o dhan baa soo gelay, firaqdii o dhan. Waa meesha dooda keliya ay runtii ay dhex taal. Marka labadooda farqi baa udhexeeya wey, labadooda farqi weyn baa marka udhexeeya. Walidaalika hadda waxaad arkaysaa qolyahan dadkii dadkan xitaa leh kuliyaadkan caadiga ee caalamiga adduunka la dhigoo kale, qeybta usuuludiinka artiskay soo hoosgeliyaan, waa arts bay ku magacaabaan. Usuul fiqin lowgay soo hoosgeliyaan, qeyb arts ka mid inkastoo ta haddana lowga si gaara bimacnaa ay u sheegaan. Marka usuul fiqiga laftirkooda iyagu way leeyihiin, iyagoo dhaha waxay ku magacaabaan jurisprudence lagu magacaaba, waana isku midka shayga isla soo gelaya. Haddana wuxuu yihi haddana alfarqu, mar kalo haddana kuu soo celinaya. Marka markii hore waxay duuduub bay ahayd sooma, hadduu kala dhigdhigay. Wuxuu leeyahay alfarqu bayna cilmi usuuli alfiqhi wa cilmi alfiqhi, kala duwanaanshaha u dhexeeya cilmi usuuli alfiqhi iyo cilmi alfiqhi muxuu yahay, iyadoo qeexan waatan. Cilmu lfiqhi sow maaha, huwa alcilmu waa ogaalkii bilaxkaami la ogaado oo la barto, cilmigii weeye la xiriiray axkaamta, axkaamtii asharciyati ee sharciga ahayd. Axkaam markii la yihahdo meesha waxaa ku bax waxaan xugum ahayn. Asharciyati markii la yihahdo meesha waxaa ku bax waxaan sharci ahayn, sharci waxaanan ahayn wixii bini aadam ka yimid. Alfarciyati ee farci adana ah, almutacaliqati ee la xiriirta biafcaali alcibaadi, addoommada falalkooda markaa la xiriirta. Addoommada falalkooda waa intee marka? Fii cibaadaatihim, cibaadadooda, salaada sidii loo tukanayo, loo soomayo, loo zakeynayo, wa mucaamalaatihim, iyo mucaamaladooda, sida qof deyn u qaadanayo, ribadii wixii la xiriira iyo wixii lamida, wa calaaqaatihim alusariya, iyo xiriirkooda qoyseed ee guurkii iyo wixii la xiriira, furiinkii, wa jinaayaatihim, markii meesha uu yimaado dil iyo gacanka gooyn waxa ay timaado, qof qof ku xadgudbo, qof wax ku sameeyo kale, iyo walcalaaqaati bayna almuslimiina bacdihim wa bacd, iyo xiriiryada ka dhexeeya muslimiinta dhexdooda say isu xiriirinayaan, iyo wa baynahum wa bayna gayrihim, muslimiinta iyo dadka kale muslimiinta aan ahayn sida loo wada tacaamuli lahaa. Mucaahadadii maxaa loola jeedaa, ma aragtay, maxaa loola jeedaa, ma aragtay, tacaayushkii maxaa loola jeedaa, jizyadii maxay tahay, axkaamtaasi wixii lamida fi silmi marka nabad lagu jiro, iyo walxarbi marka dagaal lagu jiro, iyo wagayri dalik, arrintaa intaa wixii la halmaala ee markaa soo geli kara. Marka cilmi usuuli fiqi waa kan diinkii o dhan. Cilmi fiqigii wuxuu ku leeyahay wax kasta, walidalika kitaab kastoo fiqi adigu meel kale adoon isku daalin, kutubta fiqiga maxay ka bilaabaan? Tahaara laga hadlaa. Tahaarada markay dhamaato maxaa ku xiga? Salaa, soon, Asawm, zaka, alxaj. Intaa marka laga hadlo, intaa waxay ku magacaabaan fiqii, ma aragtay, cibaadaadkii baa lagu magacaaba. Haddana waa lasoo gudbaa, waxaa marka lasoo gaara qeybtii mucaamalaadkii, beecii iyo wax alla wixii markaa la xiriira lasoo gudbaa, oo dabcan mucaamalaadka xataa waxaa soo gelay nikaaxi wixii lamida. Haddana way sii wadaan, waxay dhahan juruux, jaraaxaadna way ku magacaabaan, jinaayaadna waa lagu magacaabaa, waa Allah mustacaan diyadii wixii la xiriiray iyo wixii lamida. Allah mustacaan, hadduu dil dhaco maxaa lagu sameynaya? Howlahaas oo dhan marka saasaa marka loo qaybiya. Intaasoo dhan waa abwaab alfiq. Si marka si sahlan aad istiicaab ugu samaysid, waxaa wanaagsan ay samayn jireen macalimiinta noo dhigda, yani kitaab fiqi hadda soo qaba, fahraska un aqri, fahraska indhaha la raac, contentska keliya wuxuu xambaarsan yahay, alطahaara ka soo bila, inta mawduuc meesha ku xusan khilaafka dambe ee kitaab walba fahraskiisa ku xusan haddaad aragtid, inta waa baab alfiqhi oo dhan, meel kale adu marka u raadin. Walxukm marka waa tan intaa marka full stop buu sheekha sameeyey, joogsi meesha ku istaagay, jumlo cusub bilaabay. Wuxuu le: walxukmu calaa tilka alafcaali biannaha waajibatun, in la xukmiyo oo la yihahdo afcaashaas meesha lagu xusay oo fiqigu uu sheegay in la yihahdo waa waajib, aw muxaramatun ama la yihahdo waa xaaraam, aw manduubatun ama la yihahdo waa shay sunno ah, aw makruuhatun in la yihahdo waa karaahiyo, aw mubaaxatun in la yihahdo way bannaan tahay, wa annaha saxiixatun ama waa saxiixa, aw faasidatun waa shay faasida, aw gayru dalik wixii la mid ah, binاء calaa tilka, binاء على الأدلة التفصيلية الواردة في الكتاب والسنة وسائر الأدلة المعتبرة. Waxay ku dul dhisan tahay aladila التفصيلية الواردة. Aladila التفصيلية markaad maqashid waa nas. Aladila التفصيلية markaad maqashid waa nas. Naskan intuu kusoo aroora fi alkitaabi والسنة وسائر الأدلة المعتبرة, iyo adilada la tixgeliya taa ka soo hartay. Maxaan ka soo sheegnay? Alijmaaci. Maxaan ka soo sheegnay? Qiyaaskii wixii lamida iyo kuwii kaloo sabcada mukhtalaf fiiha noo iman doonta. Facilmu lfiqhi, cilmu lfiqhiga, huwa alcilmu aladi yubayinu lana, waa cilmiga noo cadaynaya, ana asalawaati alkhamsa fi alyowmi walleylati waajibatun, salaadaha shanta ee la tukanayo habeen iyo maalin waajib inay tahay, wa ana min shuruuطi wujuubiha alahliyata, in shuruuda ay salaada ay ku waajibtaan inay ka mid tahay qofka inuu ahal u noqdo, wa dukhuula alwaqti, waqtigan inuu soo galo, wa ana min mufsidaatiha, waxyaabaha fasahaadinaya salaada waxaa ka mida alkalaama fiiha, qofka inuu ku dhex hadlo, waintiqaada aطahaarati, iyo tahaarada inay ka burto, ilaa gayri dalika wixii lamida. Marka axkaamtii uu ka hadlayay wey micnaha ahayd ee la xiriirtay maxay? Cilmi usuul fiqi. Salaadan shanta salaad inuu tukado waa waajib. Shuruuddeeda waxaa ka mid qofka waa inuu qaangaar, waa inuu daahir, wixii oo dhan. Shuruuddeeda waxaa ka mid waqtigii inuu soo galo. Waxyaabaha salaada ay ku burayso waxaa ka mid ah inuu qofka isagoo salaada ku jiro uu hadlo, qoslo. Waxaa ka mid waxyaabaha ku burayso waxaa ka mid inay weysadii bimacnaa qofka burto, wixii lamida. Wayubayinu lana xurmata akli اkhinziiri wa shaxmihi wa saa'iri ajza'ih. Fiqigu wuxuu noo banaynayaa in ay xaaraam ay tahay hilib doofaar in la cuno iyo baruurtiisa iyo wixii la mid, wax alla wixii shaxamkiisa lamada, dufantiisa iyo wixii la xiriira, iyo wasaa'iri ajzaa'ihi, xubnihiisa oo kale. Qayb yani wasaa'ir ajzaa'ihi maxaa soo gelaya? Wax alla wixii haragii kulli baa isla soo gelaya, wahaakada, iyo waa sidaas oo kale wey. Faina alcilma biayi khitaabi lilahi tacaala yatacalaqu bificli alinsani huwa min cilmi alfiqh. Cilmi kasta ee la xiriira khitaab uu Ilahi subxaana wa tacala, khitaab illah waxaa loola jeeda khitaab illah waa kalaamka ilahay la xiriira ee isla markaana xiriir gaara la samaynaya amaba ku tacaluqa oo ka shaqeeya insaanka ficilkiisa. Qof binaadamku wuxuu samaynayo, kan ha cunin, kan cun, tuko, ha tukanin, saan samee, ha samaynin, khitaab walba arrintaa la xiriira maxaa lagu magacaabaya? Min cilmi alfiqhi wey. Sawaء kana alkhitaabu, waxaa jinjino isku mida ahaayaa hadalkaa, yatlub alficla, fal in la sameeya kii dalbaya, aw yamnacu, amaba ha reebay. Bimacnaa waa maxay? Amar ha noqdo ama nahyi ha noqdo ula jeedaa. Yatlub alficla aw yamnacu waxaa loola jeedaa ama khitaabkaas ha noqdo amar, wa aatu zakaa, ama ha noqdo nahyi, walaa taqrabu zina ha noqdo, aw amase yucalliqu طalabahu aw mancahu aw sixatahu aw fasaadahu calaa amrin aakhar, amaba ha ku xero amarka iyo diidmada ama shayga inuu saxiix noqdo ama inuu fasaad noqdo amar kaleba ha ku xero. Fakulu dalika min cilmi alfiqhi, waxaasoo dhan cilmi fiqi buu ka mid yahay. Maala cilmi fiqi buu ka mid yahay. Maala in la yihahdo kale, iyadoo faahfaahsan inkastoo iman doonto, laakiin maala in la yihahdo kale salaada tuko, laakiin waqtiga waqtiga ha tukanin, shardi baa lagu xiray, yani waqtiga waqtiga ha tukanin, saddexda waqti oo la nahiyo kale maala In la yihahdo salaadaada way kuu jirtaa in alla inta aadan ama aadan ku hadlin ama wax aadan samayn. Marka waa tacluqaad saas ula jeeda. Wa min cilmi alfiqhi أيضا alcilmu bاdaliil الsharciyi الtafsiiliyi min alkitaab والsunna. Cilmi lfiqhi waxaa ka mid oo kale qofka inuu aqoonsado daliilka sharciga ah ee kitaabka iyo sunada, aw gayrihima likuli mas'alati min masaa'il, ama wixii ka soo hara mas'alo walba masaaisha ka mida, wixii o dhan adoo koob waxa lagu magacaaba cilmi fiqh. Marka faqiih yaan ku magacaabi karnaa. Walfaqiihu, ninka faqiih ah ee fiqiga koobay ee yaqaan, huwa almujtahidu, waa ninka caalimka ah ijtihaadka sameeyey, alqaadiru ee awood u leh cala aliftaa'i inuu fatwoodo, arrinkan xukumkeedu waa saa oo go-an uu ka gaaro, xaaraam, waa bannaan tahay, ma banaana, kaabaa lagu magacaabaa. Bishuruuطihi alati ya'tii dikruha fi lbaabi الtaasic, iyadoo shuruuddiisa lala qabo ku iman doonta baabka sagaalaad. Wاlmuqalidu laysa faqiihan, laakiin qofka qof kale ku xiran maala leh, maala qowlka Imaam Shaafici baad ku xirantah ama Imaam Malik baad ku xirantah, qofkaasoo kale bimacnaa ilan meel baad u tiirsata sooma, marka faqiih maaha. Taan marka waxaa noo iman doonta masalada ah, waxaa jira mujtahid mutlaqa iyo mujtahid muqayada. Mujtahid mutlaqna waa qof masalada marka la soo hordhigo isaga go'aan ka gaara. Midna mujtahid muqayadoo yani madhab gaar ku fatwooda, Xanaabiladu saasay qabtaa, Maalikiyadu saasay qabta, waana sida tulaab cilmigeenaan u badanna habka wax loo sheego, ilan mujtahid in la gaarayo masale meeshan ka dhow maaha. Ama cilmu usuuli alfiqhi sow maaha. Intaa markuu kuusoo cadeeyey wuxuu yihi haddana wuxuu ku caddaynaya cilmu usuul alfiqhi. Waman huwa alusuuliy, yaa lagu magacaabaa? Huwa aladi yubayinu lana ma hiya طabiicaة alaxkaam الsharciyati bisifatiha alijmaaliya. Waa kan noo cadaynaya axkaam sharciya dabiicadeeda maxay tahay, marka isku duuduubkeeda, marka la isku soo duuduubo, mar axkaamtana maxay tahay, wamaa khasaa'isu kuli nawci min alaxkaam, nooc walbo axkaamta kamida muxuu la gaar yahay, wa kayfiyatu irtibaati anwaaciha bacdiha bibacd, sida qaarkood qaar kale isugu xiran yihiin buu noo cadaynaya. Wayubayinu lana, wuxuu kaloo noo cadaynaya kayfa nastanbitu alxukma min daliili, sida xukumka aan ugala soo dhex bixi lahayn daliilkiisa, kaistinbaatihi min saraaxati nasi alaayati alqur'aaniya, sida ula soo dhex baxayaba waxa uu tusinayo aayaddii ay tusinayso, aw alxadiithi alnabawiyi, ama xadiidka nebiga alay slam uu tusinayo, aw min mafhuumihima, labadooda waxa laga fahmay ay tusinayaan, aw min alqiyaasi calayhima, ama ra'yi walbo iyaga laga qiyaas qaatay uu tusinayo, aw bigayri dalika, kaa wixii ka soo hara. Wa kayfa nasnacu ida kana adaliilu ficla nabawiya, iyo maxaanu sameynna haddii daliilku yahay ficil nebiga alayh salatu salam uu sameeyo, amar aanu bixinin. Wayubayinu lana, wuxuu noo cadaynaya usuul fiqiga man hadalkan o dhan waa inta maanta dhan soo misaalinayo oo duuduu ayuu kala saarsaaraya, wax cusub meeshii ma sheegayo. Wayubayinu lana, wuxuu kaloo noo cadaynaya man الshakص aladi yastatiicu اlistinbaata, waa kee qofka kale inuu wax kala soo dhex baxo adiladii, wamaa hiya mu'ahalaatuh, maxaase looga baahan yahay, qualificationkiisa muxuu yahay, waa inuu saa noqdo, waa inuu saa noqdo, waa inuu saa noqdo, taasaa loola jeeda. Wayubayinu lana, wuxuu kaloo noo cadaynaya kayfa yasnacu almujtahidu, ruuxii muftiga ahaa ee mujtahidka waxa uu samaynayo, idaa tacaaradat cindahu aladilatu, haddii hortii adiladu ay isku dirsato, iska hor timaado, min aljamci baynihima, inuu isku geeyo oo kale, idaa amkana, hadday suurtowdo, wa taqdiimi alkhaasi minha cala alcaam, teeda khaaska midda caamka inuu ka hormariyo oo kale, iyo wamataa yajuuzu ictibaaru bacdiha naasikhan libacd, iyo goorta ay bannaan tahay in qaarkeed loo tixgeliyo inay nasakhda qaarka kale. Yani cilmu naskigii in maala daliilkan waa caam, daliilkan waa khaas, daliilkan waa mutlaq, daliilkan waa muqayad, kan waa mubayin, kan waa mujmal, kan waa mufasil, hawshaas mufasal, waxyaabahaasna waxyaabaha uu ninka usuuliga u baahan yahay. Waqad sumiya cilmu usuuli alfiqi bihada alism, cilmu usuul fiqiga magacan waxaa loo siiyey ayaa lagu magacaabay, lianna qawaacidahu usuulu, maxaa yeele qawaacidda uu ku taagan yahay usuula, ay ususun yubnaa calayha cilmu lfiqi, waa asaas lagu duldhiso cilmu lfiqi. Waa hadalka maantan aan lahayn soo ma. Wa min huna sumiya cilmu lfiqhi ayضa cilma alfuruuc, cilm fiqina cilm furuuc wey. Maantana markaad maqlaysid aladila asharciya alfarciya, markaad maqasho waa fiqi wey. Hadduu matala asharciya alfiqiya hadduu waa isku midkii. Marka cilm alfiqhi haddana cilm alfuruuc baa lagu magacaaba. Walidalika waa tan ay culamadu ay yihahdaan muslimiintu usuusha iskuma khilaafsanee, waxay isku khilaafsan yihiin furuucda. Usuusha waa maxay? Usuusha lixda: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi. Meeshaad doontid sheega, madhabkaad doontid hayso, waa waxyaabaha aan la isku jiijiidin wey. Lakiin cilmi fiqiga sooma intaanan haddii masala nala dhex dhigo, ra'yiga waa ku kala duunaan karna, hebelna agtiis way ka banaantay, hebelna kama banaana.
Waatana aragteen in culimada marka masala la dhex nin walba meel markaa u jiida. Taana waxay ka mid tahay Ilahi subxaana wa tacaala nicmada uu siiyey caqliga qofka bini aadamka iyo taysiirka ummaddan markaa lala doono, oo wax mushkilada marka ayaan ku sugnayn, qof walbaba inuu ra'yigiisa marka uu ka dhawaajiyo oo uu taabto. Liannahu yatafaracu can cilmi alusuuli wa cilmi aladila, maxaa yeele wuxuu ka soo dhex baxaa cilmi usuulka iyo cilmi adiluhu ka soo dhex baxaa wey. Wa sumiya cilmu usuuli alfiqhi ayضa cilm alijtihaad. Magacyadiisa tirada badan hala yaaba. Marka cilm alijtihaad haddaad maqashidna, waxaa kaloo cilm usul fiqhi waxaa kaloo lagu magaca cilm alijtihaad haddaad maqashid waa kaa, liannahu huwa aladi yaftaxu baab alijtihaad, maxaa yeele waa kan fura baabka ijtihaadka. Qofka marka waxa laga inaad tiraahid aniga waxaan u baahanahay aniga inaan naski inaan keligay dul istaago oo naski aan fahmo oo aan anoo Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo anoon inaan keligay gaaro. Marka alla waxa lagu usul fiqi daruuri ku yahay, marka albaabku kuu furaya. Maanta cala aqal waxaa laga yaaba inaad gaartid mustawa markaad adiladan aad dul geshid, culimmada caqligooda meeshuu gaarsiisnaa iyo nimanka aan iska fududaysana mama qaarkii aan leenahay Shaafici muxuu yahay, hebel muxuu yahay, iyo meesha ay taagnaayeen ayaa runtii kuusoo baxaysa. Wakhaasatan Imaam Shaafici markii gaar loogu baxo cilmiga si uu khidmeeyey iyo meesha uu gaarsiiyey, dad sahlan inaan ahayn ba ku soo baxaysa runtii. Huwa aladi yaftaxu baab alijtihaad wayudalilu asabiila lilmujtahidiin, waa kan u layliya waddada nimanka muftiyiinta ah, liyastanbitu alaxkaam alfarciyata, si ay meeshii axkaamtii fiqiga ugala soo dhex baxaan, iyo walfataawa asharciyata, iyo fataawida sharciga ah, fi lumuuri ee la xiriirta arrimihii almustajidati ay ku soo dirinaysa ku cusbayd, calaa hadyin wa basiira, si bimacnaa hanuun iyo cadaanu ay ku jirto, cilmi uu ku jiro wey. Wayubayinu lahum, wuxuu kale u cadaynaya kayfiyata atarjiixi, sida loo kala hormarin lahaa, loo kala xoojin lahaa nusuustii, cinda tacaarud aladilati amaamahum, marka adiladu ay isku dirsato iyaga hortooda. Ila mar qaarkii waxaa laga yaabaa qofkii inuu xaafid u yahay, xifdisan yahay axaadiisa dhan, dush ka xifdisan yahay nusuusta, dush ka xifdisan yahay wixii o dhan dusha uu ka xifdisan yahay, fiqigii uu fahamsan yahay dusha uu ka xifdisan yahay. Lakin mar qaarkii waxaa laga yaabaa laba nas, aayad iyo xadiid ama aayad iyo aayad ama xadiid iyo xadiid, inay ula muuqdaan, ilan caqligan wuu gaaban yahay, bini aadam baan nahay, waana xadidan yahay, inay noocan maa si isu baraanbarayaan oo isugu dirsanayaan oo isugu dhacayaan ayay kuu muuqan kartaa. Qofka marka faqiiha ah wuu yaqaanaa si u kala duwi lahaa, uu kala hormarin lahaa, priority u kala siin lahaa, uu yidhaahdo war kanna meeshaasuu ka hadlayay, kanna meeshaasuu ka hadlayay, kan waqtigaabuu yimid, kanna kan baa ka dambeeyey, kii ka horreeyey marka uu expire kan baa ka dambeeyey. May labadan xadiidkan hadday saan isu waa dadka bimacnaa dawada marka u keeno kala duwan cilmi usuul fiqi marka faaidaasu marka leeyahay. Famawduucu cilmi alfiqhi aladi taduuru calayhi masaa'iluhu, mowduuc cilmi fiqhi uu ka hadlayo ay masaaishiisu ku wareegeyso waa huwa afcaalu lmukalafiin. Mukalaf yaa la dhahaa? Waa addoommada Ilaahay, waa bini aadamkeena, waa dadka muslimiinta, afcaashoodu ku wareega cilmi fiqiga, xaaraam, xalaal iyo wixii lamida. Wa mawduuc cilmi usuuli fiqina muxuu ku hadalkii gunaanadki waa kan. Marka inta hadduuna dhihi lahaa nagu filnaan lahayd, laakiin waxay ka ahayd ballantii uu soo galay markuu kitaabka magacaabayay sheekha uu yihi alwaadixu fi usuuli fiqi. Markuu yihi aysu wuxuu is yiri ninka kan mubtadi ah wuxuu u baahan yahay inaad noocan ma u qaada dhigtid oo wixii o dhan aad kala bixbixisid. Waa sababta keenta marku inuu meeshaas dhan uu kala soo maro. Hadalkii maantan uu sheegay waa kana intaa wey, labadaas kelmadood wey. Famawduuc cilmi alfiqi taduuru calayhi masaa'iluhu, aw famawduucu cilmi alfiqi aladi taduuru calayhi masaa'iluhu huwa afcaal mukalafiin. Cilmi lfiqi o dhan masaaishiisa waxay ku wareegtaa afcaal mukalafiin, qofka bini aadamka ficilkiisa oo aadanihii ficilkooda. Wa mawduuc cilmi usuuli fiqina aladi taduuru xawluhu masaa'iluhu huwa alxukm alsharciy. Usuul fiqiga masaaisha ay bimacnaa uu ku hareereysto oo ku dul wareegan waa alxukm alsharci min xaythu istinbaatihi min aladilaة almuctabarati ijmaala, marka loo baxo sida loogala soo dhex bixi lahaa tusmooyinka ama adilada la tixgeliya ee duuduuban. Marka waa intaas soo fahamtay. Marka in la yihahdo mathalan xukumka sharciga in qofka uu soo fahmo alamr yaqtadi wujub, markuu soo fahmo inuu yihahdo salaada hebel bay waajib ku tahay. Ila mama qaarkii iyadoo la yihahdo alamr yaqtadi alwujuub iyadoo la yidhi oo saas ay tahay, haddana soo ma jiro dad ma jiraan laga reebo la yihahdo hebel nama soo gelaya, laysa alcam oo laga reebo. Waxa kala reebay waa kee? Waa cilmi fiqigii wey. Marka waxa kala reebay intaa markuu yiri wuxu haddana laa budda lilqaacidati alusuuliyati min daliil, waxaan laga maarmaana in qaacidadii usuuliga ay daliil ay yeelato. Arrintan waa muhiim. Ilan maantana waxaanu ka helnay qaacida qaacida. Ilan hadda markaan niri alamr yaqtadi wujuub, annahy yaqtadi taxriim, alijmac sukuuti laa yaxtaju bihi, inta markaan leenahay adaliil naqliy muqadim cala daliil caqliy, howlahaas markaanu taxayno tirada badan waa in mid walbaba ay ku salaysan tahay daliil. Qaacido qofka uu inta madaxa ka gowgowsiiyey uu madaxiisa uu ka keenay Kadibna uu yihi daliil bay noqotay arrintaa, uma suubatay in lasoo daliishado. Marka waxaan leenahay alamr yaqtadi wujuub, maxaa caddeeyey in amarka yaqtadi wujuub yahay? Annahy yaqtadi taxriim, maxaa u daliila? Iyada laftirkeeda daliil u baahan. Marka habka daliilku haddana kuu sheegaya dhowr arrimoodna iyado faahfaahsan wuuna hordhigaya sheekha insha Allah. Alqawaacid alusuuliyatu kama qulna, qawaacid usuuliga saan soo niriba, tanbani calayha alfuruuc altashriiciyatu, waxaa ku dul dhisan furuuc tashriiciya. Maxaa loola jeedaa? Waa fiqigii, meel kale ha u raadin. Hadallaa soo noqno ad arkiis waa istilaaxyo, wax mushkila ma laha. Walama kaana alxukmu alfarciyu bixaajati ilaa daliilin liihbaatih, marba haddii xukumkii farciga ahaa, fiqiga ahaa, uu u baahan yahay daliil si loo sugo, falaa yahbutu xukmu ila bidaliilin, xugumna aanu sugnaanin ilaa in caddayn la helo mooyaane. Hee, faina alqaacidata alusuuliyata, qaacidadii usuuliga ahayd baa axwaju ugaga baahi badan ila daliili, daliilka. Haddiiba la yidhi tii fiqiga ahayd oo caadiga ah, ilan markaan kuraado masalan waxaan waajib bay kugu yihin, waxaan leedahay maxaa caddeeyey? Markaasa aayadda Ilaahay. Okay, haddiiba la yidhi alqaacida alfiqiya oo faraciiba haddii daliil u baahdo, asalkii maxaad umalanaysaa? Marka waa kaga xoog badan yahay. Markuu rabo inuu ku yihahdo haddiiba faraci uu daliil u baahan yahay, ilan farcu asal buu ku duldhisan yahay, soo maa? Marba hadduu asalkii jiray in daliil la raadiyey maaha. Marka waxaa la yidhi farcii baaba hadda daliil u baahana, asalkii maxaad umalanaysaa wey? Marka meesha kuma jiro. Falaa yajuuzu, marka ma banaana, ihbaatu alqaacidati alusuuliyati bigayri daliilin, in la sugo qaacida usuuliya iyadoon daliil aanu jirin. Bal inahu yanbagii an laa tahbuta alqaacidaة alusuuliyatu, bal waxaa haboon qaacidada usuuliga inaanay sugnaanin bidaliilin, caddayn waa inaynu ku sugnaanin, daliilkaasoo fiihi dacfun, ay nugayl uu ku jiro ama tabardaro uu ku jiro, oo bimacnaa daciifa. Daliil yar xataa qaacidada aan raadinayno waa inuu dacfi aanu soo gelin. Saxiix, alaxkaam asharciya markaad u baxdid say u badan tahay daliil daciif waa lagu dul salayn karaa, waana u badan tahay aqwaal fara badan oo fiqi waxaad arkaysa wayajuuzu, laa yajuuzu, wayundab, wayustaxabu, ay culimadu ay leeyihiin. Waxaa laga yaaba annaha tanbani maada inay ku dul dhisan taha, laga yaaba waxyaaba daliil dacfi marka uu ku jiro, laakiin alqaacida alusuuliya daliilkeeda dacfi yar in laga uriyo laga dareemo maaha. Waa daliilkeeda waa inuu daliil saariqa noqdo. Maxaa yeele hal qaacida waxaad ku waajibinaysaa intaasoo kun oo mas'alo. Hadda masalan alamr yaqtadi alwujuub, diinkoo dhan baa meesha soo gala, sooma? Annaha yaqtadi taxriim, diinkoo dhan baa soo galay. Marka wax uu noocan maa uu nugeyl uu ku jiro, tabardari ay marka ay ku jirto, aanan taagnayn, sidee marka ay ugu suubataa inta daliil laga dhigo haddana wax lagu duldhiso? Way macquul maa. Marka wuxuu le haddaba asaaska hala iska adkeeyo wey, kalxadiidi alxasani wanaxwi, sida xadiidka xasanka iyo wixii la mid oo kale. Maa xadiidka xasanka wuxuu usoo qaatay, xadiidka xasanka waa garan kartaa, xasanka meeshan uu tilmaamayo waa xasanka mathalan ligayrihi oo kale ah. Xadiidka xasan markuu yihi xadiid xasan ligayri, waxaa loola jeedaa ilan asalkiisu wuxuu ahaa laba dariiq buu ku yimid, daciif lagu daro daciif wuxuu la mid yahay xasan ligayrihi. Waa daciif daciif ku tegey oo isba isbiirsadeen. Xadiid baa daciifa, dariiqan baa daciifa, dariiqanna waa daciifa. Waxaan ihi kan soo daciif ma hadduu keligii noo iman laha waa iska tuuri lahayn, laakiin waxaan ihi maadaama daciif uu yahay, kuwo kaloo daciifana aan helnay, ha isbiirsadeen, ha is bimacnaa ha isku yimaadeen, kadibna wuxuu u suubadaan duruqda tirada badane noo timid inay intay isu tagto u hinqato inay gaarto darajo ah xasan ligayri. Marka xadiiska xasan ligayri asalkiisa waa maxay? Daciif. Kaasoo kale laguma dul dhisi karo, qaaciduu leeyahay. Wadalika maxaa yee arrinka isaga liannahaa yanbanii, liannahaa waxaa u celisaa damiirka usuuliyadii, qaacidada usuuliyadii, yanbani calayha majmuucaة kabiiraة min alaxkaam, waxaa ku dul dhismaya intaa oo wax in yani waxyaaba tiro badan oo axkaamtii. Yani masalan asalka hadduu daciif yahay, bir xun haddaad meeshii dhigtid ama qore xun haddaad meeshii dhigtid, aad tiraha intaasoo kaarika oo dhagaxan dul saaray, haddaad tiraahid, markiiba asalka waa ku daynaya, sooma? Marka waxaad dhigtaa shay blastera aad iyo aad u awood badan, dul saar intaad doonta, marka shayga hoos u dhici maayo. Maxaa aad buu adagay, asalkiisa adag. Habkaasu marka rabaa inuu ku yihahdo falaa budda an takuna raasikhatan qawiyata thubuuti, waxaa laga maarmaana inay noqoto mid suganoo ay sugnaanteedun aad iyo aad u xoog badan tahay, likay taxsula aطuma'niinatu, sida ay xasiloonida ay u xasisho, bima ay ugu xasiloonida ugu xasisho, yanbani calayha min alaxkaam, wax alla wixii axkaamta lagu dul dhisayo. Haddaad nin intaad u timaadoo tiraahid qaacidadan baa jirta, oo uu ku yidhah war qaacidadan asalkeeba waxay ku taag maxay ku taagan tahay, daliilkeeda keen, aad tira daliil daciif aad keentid, daliilka waa daciif, see wax ugu dul dhisaysaa? Wey aslan ba asalkiiba baan jirin, asalba ma haysatid. Waa sidaas oo kale. Marka si Qof kastoo muslimihii oo raba inuu adiladii ama aayaddii ama xadiiskii uu ku camal falo ama qaacidadii inuu ku camal falo, uu qalbigiisa ugu xasilay in qaacidaduna ay tahay qaacido u suubata in lasoo deliishan karo, ayaa waxaa ah in aad hor dhigtid maxay daliil saarikha oo markaa sugan wey. Walidalika Imaam Alghazali iyo rag lamida waatanay dhihi jireen adilada meesha la keenay waa inay qadci noqoto, dhanni ay noqoto, micnaha in la hubo 100% inay Ilaahayna saa ula jeedo, rasuulkana ay ka sugnaato wey. Dhaniya meesha ku baxda marka wixii lamida. Laakiin arrintaa arrin saxa maaha, maxaa yeelay waa masale khilaafkeeda leh oo runtii meesheeda aan ugu tegeyno mustasfuhu masalada iyadoo faahfaahsan Sheekh Alimaam Alghazali uu ku sheegay. Khasab maaha inay qadciye ay noqoto, dhaniyat thubuut xitaa waxa lagu dul dhisi karaa. Adilat alqawaacid alusuuliya, qawaacidda usuuliga ah adiladeeda maxay tahay? Haddana maanta dhan wuxuu noo soo tilmaamay bu wuxuu rabaa inuuna baro daliilka. Hadda alamr yaqtadi wujuub soomaynaan dhihin, maxaa u daliila? Annahy yaqtadi taxriim, maxaa u daliila? Daliilka meeshuu ka yimid buu rabaa hadda inuuna baro. Marka wuxuu leeyahay biistiqraa'i maa sanacahu culamaau alusuuli fi alummati alislaamiya, marka la dabagalo oo la tix raaco wax alla waxa ay sameeyeen culamaa alusuul ee dadka muslimiinta ah, najidu waxaanu helaynaa annahum istadalluu inay soo deliishadeen liihbaati alqawaacid alusuuliyati, si ay u sugaan qawaacida usuuliga inay soo deliishadeen biadilatin, inay soo deliishadeen cadaymo oo mukhtalifatin kala duwan, tarjicu dhammaantood u laabanaysa ilaa arbacati anwaacin, afar nooc u laabanaysa. Culamaa usuul oo dhan wuxuu yidhi marka sheekha marka biistiqraa, marka loo istiqraa waa noo iman doona, yani waa nusuus wixii o dhan in la dabagalo oo aad shaygii looga daba tago oo la ogaado, aan ahayn si bimana si aanan ahayn satxiye ah, superficial aanan ahayn, laakiin si shay walbaba la dul istaagayo ah. Marka wuxuu yidhi haddaan inta dhan isku geyno waxaa noo soo baxay afar shay, afar nooc inay u noqoto. Ko waxay qaacide ka dhigaan, ko waxay qaacide ka dhigaan nusuusu min kitaab illahi tacaala, taa wax laga hormariyo mada nas laga soo qaata qur-aanka, qur-aanka ugu horeeya. Horta qur-aanka ma ka hayna mathalan. Falqaacidaة alusuuliyatu, qaacidada usuuliga ee leh laa takliifa ila bimaqduurin calayh, qofka lagu kalifi maayo wuxuu awood u leeyahay mooyaane, qaacidada ah daliiluha inta lagala soo dhex baxay tusmadeeda qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay ah laa yukalif allahu nafsa ila wuscaha, Ilahay naf ku kalifi maayo ilaa intay karta mooyaane. Markaad leedahay waxaan anigu awood uma lihi, Ilahayna qofka bini aadam wax kuma kalifa, markaad leedahay usuuli baa tahay, ogow qaacida usuuliya soo deliishanaysa aadan ogeyn, naskeeduna uu yahay alkitaab. Waxaa laga soo qaataa nusuus nabawiya, axaadiis. Falqaacidaة alusuuliya, qaacidada usuuliga ee leh alamru yaqtadi alwujuub, amar hadduu yimaado wuxuu tusiyaa waajibnimo, ama alamru amarkii yaqtadii wuxuu keenay alwujuuba, waajibnimuu keenaa arrinka ah intaan ka keennay. Daliiluha waxaa u daliila qowl nabiyi sala allahu alayhi wasalam, qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqanayn inaan ku adkeeyo ummadeyda oo aan dhibo oo culays inuu ku noqdo haddaanan ka baqanayn, la amartuhum waxaan fari lahaa bisiwaaki inay u cadaystaan oo u rumaystaan oo afka u nadiifsadaan maca kuli salaatin, salaad walbaba. Rasuulka xadiidkan asalkiisu waa maxay? Muttafaqun caleyh. Marka daliilka meeshuu maray soo ma jeed, waa Bukhaari iyo Muslim baa isugu tegey, kii horena aayad buu ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi haddaanan ka baqanayn in ummadeyda aan dhibo waxaan fari lahaa salaad kasto marka la tukanayo in qofka uu cadaysta ayaan fari lahaa. Marka rasulka alayh salatu slam amarka maxaa ka leexiyey? Waxaa ka leexiyey wuxuu og yahay hadduu amar yimaado maxay inuu waajib uu noqonayo. Marka hadduu dhihi lahaa hal salaad walbaba qof walba ha cadaysta hadii la dhihi lahaa waa maxay? Waa qasb bay nagu ahaan lahay. Sida Allahu akbar ba inaan ku bilowno salaadda ay khasab noogu tahay ayaan ansixaynin biduuniha, iyadoo lala iman salaadda ayaan ansixayn, ayaa waxaa noqon lahayd qof kastoo inaga namida salaadda intuuna gelin inu cadaysto. Laakiin rasulka alay slam maxaa laga qaadanaya haddii amar aanu meesha bixin inay sunno aad iyo aad u wanaagsan ay tahay oo la sunneeyo qofka marka inuu la yimaado. Marka rasuulka alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaanan ka baqanayn in arrinkaas culays uu ku noqonayo ummadeyda waaban fari lahaa buu yidhi inay mar walbaba arrintaa ay la yimaadaan. Marka meesha waxaa laga qaadanaya hadduu amar uu bixin laha amarku inuu waajibi lahaa, sida xadiidka kelmadda rasulka alay sla slam laga dhadhaminayo. Qaacido kalea jirta lagu magacaabo alamru yaqtadi alfawr, yaqtadi alfawra. Amar hadduu baxo deg deg waa inuu shayga u dhaco, wuxuu keenayaa shayga in deg deg laysaga rabo. Amar baa dhacay, waa in meeshii markiiba laga yimaado. Matala falqaacidatu alusuuliyatu, qaacidada usuuliga, alamru amarkii fariin hadday dhacdo Yaqtadii amarkaa wuxuu keenaya alfawra, in deg deg loola imaanayo shaygii. Daliiluha, daliilkeedu muxuu yahay? Ana dalika yafhamuhu ahlu luga, dadka luqaddaa amarka uu ku baxay iyo ahalka u ah baa fahmaya. Falow qaala asayidu likhaadimihi, haddii nin sayidihi mastarihi uu bimacnaa uu ku yidhaahdo qof khaadima ee isaga u shaqeeya, hadduu ku yidhaahdo asqinii maaa, warniyo biyo i waraabi, asqinii maaan, biyo i waraabi, biyo isii, fata'ahara, uuna ninkaa amarka la siiyey uu biyaha ula soo daaho, kaana maluuman, wuxuu noqonaya qof bimacnaa la dagaalo lagu haysto. Sayidkii baa biyo isii baan ku yidhi, maxaad la soo daahday? Wuu qaylinaya. Marka luqada maxay keenaysaa? Amar markuu baxo in bimacnaa waa tan laba mar markaad ilmaha ku celid aad leedahay midhagaha la-da soo maantana kula hadlima, waad xanaaqaysaa, furkaad tuuranaysaa. Wax kale ma maxaa waxaad og tahay in luqada ay keenayso amar marka la bixiyo in sideeda marka loo fulinayo. Luqadana waxay kutusinaysaa aadaad bay ka mid tahay. Waliba qofka hadduu luqada ka dhar la-yahayna way adkaanaysaa in micnaha nusuustii marka uu kala haga, maxaa iyada wixii ku dul dhisan. Hadda marka waxaa fahmnay saddex qaacidan soo marnay: laa takliifa ila bimaqduurin caleyh, aayad baan u saarinay; alamr yaqtadi lwujuub, xadiidka muttafaqaan u saarinay; alamr yaqtadi alfawr waxaan u saarinay lugadii. Marka waa saddex meel sooma mar meesha afaraad, afar meel baa loo celiya. Tan afaraad alcaql, caqligiina dowr buu ku leeyahay. Falqaacidatu alusuuliyatu, qaacidada usuuliga ee leh, qaacidada waa inaad dusha ka xifsa. Ay qaacida waxaa ficnaan lahayd warqad yar inaad ku qoritaa fiicnaan lahayd, maadaama si sheekha mubacsar uu dhigo kutub gaarana waa laga helaa oo wixii dhan isku geenaysa. Ida ikhtalafa mujtahidaan, laba caalim oo mujtahida oo muftiyiina hadday isgarab maraan oo iskhilaafaan fii xukmin, xukm ay isku khilaafaan, caqliga wuxuu ku siinayaa faaxaduhumaa, labadooda mid kamida mukhti, gafsan oo khaldan. Haddaa aragtid iyadoo lakala jiijiidanayo, mid baa khaldan. Laba nin baa kana wuxuu le ha, kana maya, kana wuxuu le waa banaanta, kana ma banaan, mid baa khaldan. Caqliga keeni, maxaa yeelay daliiluha alcaql. Int seen ku ogaana qaacidadan inay sax tahay? Caqliga ku siinaya. Liana alcaqla, maxaa caqligu yaxkumu, wuxuu xukminayaa biistixaalati sidqi naqiidayni, inay mustaxiil ay tahay in laba shay oo isburinaysay inay run wada noqdaan. Waan qaacidadan waa qaacida mantiqiya oo falsafa ku binaysan, logic ku binaysan. Yani macquul ma ila meesha waa macquul ma inuu ilahay isburiyo? Walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fihi ikhtilaafa kasiira, afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahi subxaana wa tacala amar markuu bixiyo, macquul ma in amarkiisu isdardarama. Marka haddaa aragtay sheekh le wix waa banaan yihiin, sheekh noole ma banaana, labadood mid ba khaldan. Marka kii khaldanaa saa u fahmi lahayd adaa barasho lagaa rabaa. Marka inaad fahamtid oo kan khaldan iyo kan saxsan marka waa fahmi kartaa, waxaa ku fahmi kartaa bacda daraasa. Marka caqligaa marka na siiyey. Marka qaacidadan waxaan leenahay qowl haddaan aragno, marka qaacidadan samaradeeda maxay tahay, miraheeda muxuu yahay? Qowl baad aqriday, masalan Imam Shaafici ba waxaan yiri, Imaam Malik baa yiri, labadooda waa iska hor yimideen kadib. Marka haddaad mid qaadatid oo aad istiraahid kan baa daliilka u dhow, markaad dadaashid kadib oo aad daydadid oo daliil saxa oo aad istiraahid kan baa daliilka u dhow, markaad qaadatid demi maadan gelin oo haddii nas aad ku dhegtid. Maxaa yeelay ilan qaacidaa jirta kule labadooda mid baa khaldan. Mid hadduu khaldan yahana, mid in uu naskii aad leedahay isaguu xigaa, daliilki isaguu xigaa, isagaa ku awood badan qowlka kan, ra'yigan ku awood badan aad qaadatid, marka maadan gafin weye. Maxaa qaacidada adoo ku dhisaya afartii oo duuduuban waatan. Marka waxaad ogaatay alkitaab, alsuna, alluga, alcaql. Mushkiladan haystaa waxay tahay qofku wuxuu rabaa isagoon qur'aankan aan baran, sunnadan aan baran, luqada carabigan ka dhex, inuu caqliga markiiba la soo boodo. Dad baa waxaa arkaysa arrintan macquul maaha, ma gelayso, wuu la soo boodaya. Xadiidka xataa sanadkiisa ma baaraya, diyaar uma, arrintan macquul maaha. Waa arrinta dhibaatada leh. Maxaa hadda waxaan soo maray process alkitaab wasuna, aladila anaqliya o dhan baa meel soo dhigay. Kadib haddana waxaa lasoo galay alluga alcarabiya. Caqli waa meesha ugu dambaysa. Ilahi subxaana wa tacaalana wuu ixtiraamo: afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadabbaruun, lacalakum tatafakkaruun, uli labsaar. Maaragta waa tan Ilahay qur'aanka uu soo celceliyey oo muujinaya caqliga nasiibkiisa inuu lehy. Lakin caqliga maaha markii meesha nas uu yaal, aayad, xadiid, inuu madaxa uu qofka uu ka hadlo. Asarkii Cali bn Abi Aalibna waad garan kartaan: low kana hada diinu bira'yi lakana asfal lkufi awlaa bilmuslimiin calaa. Haddii caqligan uu yahay, caqliga iyo diinta isma diidaan buu leeyahay. Ninkii caqli leh cilmi buu leeyahay markuu leeyahay o kale wuxuu rabaa inuu masaa'il fatwoodo isagoo aan meel u laaban. Caqligu wuxuu yimaadaa bacda hadihi kuliha, waxaasoo dhan marka lasoo waayo ay caqliga ka shaqaysiinaysa. Lakin inta aayaad iyo xadiid uu yaal caqligaga marka ma soconayo. Tasniifu mabaaxithi cilmi alusuuli, waxaa la kala tasniifka waa classification, waxaa la kala saarsaarayaa oo lasku micnaha meel la kala sanifaya, la kala bixbixinaya mabaaxitha cilmi usuul fiqi marka uu ka kooban yahay. Marka Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo arkaanta oo dhan buu maanta rabaa inuu soo gunaanado. Wuxuu leeyahay marka sheekha xafidahu llah, wuxuu leeyahay: qadamnaa, waxaanu soo hormarinay, ana cilma alusuuli, cilm usuulka, huwa majmuucaة alqawaacid alcaama, inuu yahay qawaaciddii guud ahaaneed duuduubkeeda, alati tustakhdamu, ee loo adeegsado, fi istinbaati alaxkaami alsharciyati alfarciya, lasoo dhexbixitaanka sida loola soo dhexbixi lahaa axkaamtii fiqiga ahayd, asharciya alfarciya markaa maqasho fiqiga, min adilatiha atafsiiliya, oo lagala soo dhexbixi lahaa kitaabkii iyo sunadii iyo wixii lamid. Walaysa min almunaasibi, munaasib ma ahan buu leeyahay, an tusrada hadihi alqawaacidu sardan kama kayfama itafaq, in bimacnaa lasoo sardiyo, lasoo tixo wey. Sardinta waa tixid wey, lasoo tixo qawaaciddaasoo dhan lasoo tixo. Marka arrintaa iyadaa arrin munaasaba maaha, bal laabudda litashiili tasawuriha wa diraasatiha min an yakuna iiraaduha xasba tartiibin mucayan. Lakin waxaa laga maarmaana si loo fududeeyo tasawurkeeda, qofka inuu cala aqal imagination ka qaato shaygii u diraaseeyo, in aan tartiib gaara kusoo aroorin buu yihi. Marka wuxuu le: watakhtalifu طaraa'iq alusuuliyiina fi tartiibihim laha, usuuliyiintuna way ku kala duwan yihiin habka loo kala ratibayo. Haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo manhajiyada usuuliyiinta, methodologygooda, habkay u kala ratibaan, hebelna habkaasu u ratiba, hebelna habkaas u ratiba. Marka wuxuu leeyahy dariiqa la isku waafaqsan yahay ma jirto, غayra ana aطariiqaة almuhlaa, laakiin dariiqada ugu wanaagsan, fii ra'yina, sida annaga nala tahay buu leyahy sheekha leh, an yubna atartiibu xasba tasawurin mucayan, in kala hormarinta lagu dul dhiso tasawur gaara lagu dul dhiso. Tartiib markaa maqashid, tartiibta tii af Soomaaliga maha, tartiib luqada carabi waxaa loola jeeda kala hormari wey, kala hormarin wey. Fanaqulu, waxaan leenahay, hadda wuxuu rabaa inuu sida la isugu xirantuu tilmaamayo, ina kula xukmin sharciyin farciyin falaa budda lahu min daliilin yadul caleyh. Xukun kasta ee sharciga farciga isku soo duuduba oo fiqiya waxaa laga maarmaana inuu leeyahay daliil caddeeyo tusiya. Ko waa meesha koowaad. Number labo, walaa budda lahu, waxaan laga maarmaana haddana, min mustanbitin yastanbituhu, nin caalima ee kala soo dhexbaxaya daliilka, caalimkaasoo mustanbitkaasoo qaadirin cala alistinbaat, awood u leh inuu la soo dhexbaxo. Saddex, walaa budda lilmustanbiti, kan la soo dhexbaxaya daliilka kala soo dhexbaxaya caalimka, waxaa laga maarmaana inuu haysto min طariiqatin saliimatin fi listinbaat, dariiqo wanaagsan oo nabad gashan oo wax kala soo dhexbaxo. Bimacnaa waa in habwan waanuu wix aanu qardadicin, laakiin uu maro meesha loogu talagalay. Wa min ajli dalik, arrinkaa dartii, tajtamicu mabaaxithu cilmi alusuuli fi arbacati umuuri asaasiyatin. Arrinkaa dartii mabaaxidta waa qaybaha kala duwan ee cilmulusuulka uu ka koobmoo dhan waxay isugu tegeysaa afar meelood bay isugu tegeysaa asaasiya. Nastatiicu alqawla, waxaan awood leenahay inaan niraaho, inahaa qawaaciddaasu alarkaanu, waa tiirarkii, alarbacatu ee afarka ah, afarta ahaa, licilmi usuuli alfiqhi, ee u sugnaaday cilmi usuul fiqiga. Wayatacalaqu bikuli minha, mid kastana waxaa la xiriira mabaaxith, oo waxaa la xiriira intaasoo cutub baa soo hoosgelaya wey. Mabaaxithta waa cutubyadii iyo wax alle wixii marka la xiriira intaa. Marka habkaasuu raba inuu ku yihahdo maadaama ay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu rabaa hadda hab logic ahaan buu isticmaalay sheekh. Wuxuu yidhi sida u kala hormarin, si u kala hormarin lahaa buu kuu sheegay. Wuxuu leeyahay, hadalku kasoo bilaabay, wuxuu leeyahay xukun kastoo sharci soo daliil uma baahan ha ko. Wuxuu leeyahay haddana xukunkaa sharciga soo uma baahna nin caalima oo kala soo dhex baxa, caalimkaas oo uma baahna manhaj inuu raaco. Saa darteed annaga oo tasalsulka madaxa ku hayno, logical chronologicalka ah, annagoo madaxa ku hayno, ayaan waxaan u baahannahay buu leeyahay hababkan afarta in la raaco. Ko alruknu alawalu, tiirka koowaad, alxukm asharciy, kaasaan ka bilaabayna. Wa fiihi maxaa soo hoosgelaya intaan o dhan duuduub buu kusiina, waa kuwa looga hadli doono kitaabka ilaa qeybta koowaad oo dhan. Ana alxaakima huwa allahu tacaala, kan xaakimka xukmi inuu ilaah yahay. Wanubayinu xaqiiqata alxukm alsharciyi, waxaan cadaynaynaa xukmka sharciga xaqiiqadiisu wuxuu yahay, wa anwaacaha, iyo anwaacda xukm sharciga, wa tacriifa kuli nawcin wa khasaa'isihi, iyo nooc walbaba ma aragtay qeexitaankiisa iyo ma aragtay khasaa'ista uu leeyahy. Wa tacriifa kuli nawcin wa khasaa'isahu, inaad kor dhigtid way kuu bannaan tahay.
Wanubayinu man huwa almaxkuumu calayh, waxaanu cadaynaynaa qofka maxkuumu calayhiga waa kee. Ilan waxaa jira xaakim, waxaa jira maxkuumu calayhi baa jira. Maxkuumu calayhi waa kee? Mid wax xukminaya waa Ilaahay, maxkuumu calayhi waa addoonkii, isagaa la xukminaya. Ilahay amar buu bixiyey, hala tukado. Maxkuumu caleyhi qofka salaada looga baahan waa annaga oo addoommadii Ilaahay. Wahuwa almukalafu aladi tatawajahu ilayhi axkaam Allahi tacaala, waa addoonka la kalifay ee cibaadada laga doonayo oo ay ku wajahantahay axkaamta Ilaahay. Wanubayinu maa yasixu an yakuna maxkuuman fiihi, waxaan cadaynaynaa marka waxa asaxaya inuu noqdo maxkuuman fiihi. Wa afcaal lmukalafiin, waa afcaasha marka ay samaynayaan. Marka xaakim Ilaahay, maxkuumun calayhi addoonkii, maxkuumun fiih falka addoonka uu samaynayo, waa saddexdaa. Marka الركن الثاني, tiirka labaad, wahuwa aladilatu, waa adiladii. Wahuwa maa yasluxu an tustanbata minhu alaxkaamu asharciyatu, waa waxa u suubada in lagala soo dhex baxo axkaamta sharciga, kalkitaabi waالsunati waاlijmaaci, wa hiya aladilaة almutafaqu calayha, waa adilada marka la isku waafaqsan yahay. Dood kama taagna in Qur'aan lasoo daliishado, in sunno lasoo daliishado, in ijmac lasoo daliishado, taa dood kama taagna, waa adila mutafaq calayha. Marka wuxuu leyahy haddana sheekha: wanadkuru, waxaan sheegaynaa oo kale, aladilaة almukhtalafa fiiha, adilada la isku khilaafsan yahay. Waxaa jira noocyo kale oo ilaa toddoba ay gaarsiiyaan oo culimmada ay isku hayaan kuwanu daliil ma u suubadaan mise uma suubadaan, kalmasaalix almursala oo kale, way noo iman doontaa, wa aqwaali asaxaaba oo kale, walistixsaan wanaxwiha, wixii lamida. Masaa'il fara badanoo maanta la fatwoodo majaamicda fiqiga ay ku dhisan yihiin oo aan dabcan aan laga helaynin fi lkitaab wasunna, aan laga helaynin iyadoo bayaansan, laakiin ay ku jiraan usuushooda ay ku jiraan oo la xiriira waxyaabahan tiqaniga maanta bini aadamka ay gaareen, horumarkan la gaaro, waxyaaba badan oo hore aan loo oqoonin oo maanta soo baxay. Digital ma la isticmaali karaa, kan ma la isticmaali karaa, kan ma la isticmaali kara, waxyaabahaas oo dhan waxay soo hoosgelayaan abwaabtan la xiriirta almasaalix almursala, istixsaankii, howlahaas oo dhan, waxyaabaha culimada maanta ay ku fatwoodaan, waana adilada badanaa dadka ka qarsoonta ayna culimada ku kala tegsan yihiin oo xagga fahamka qofba qofkuu ka weelin og yahay, kana howlgelin og yahay, waa uu kaga leeyahay xagga nusuusta inuu markaa mariyo, xalna uu helo masaa'il fara badan oo bulshada u baahantay in markaa laga haqabtiro. الركن الثالث, tiirka saddexaad, wahuwa yashtamilu calaa kayfiyati dalaalati aladilati cala alaxkaam, wuxuu kulansaday sida ay adiladaas axkaamta u tusinayso, kadalaalati الnutqiyati waxa lagu magacaabo, wاdalaalati bilfaxwa waxa lagu magacaabo, وbilishaaraati daliil ishaarihi, wاdalaalati bilmacaani walcilal, daliil macna ay daliil cilihi, wahiya dalaalatu alqiyaasiya, waxaasna qiyaas baa lagu magacaabo. Kuwan ha isku mashquulino, mid walba iyo mithaalkeeda iyadoo faahfaahsan waxa loogu talagala. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu sharxay on kale fahriski content kitaabka uu ka kooban yahay. الركن الرابع, tiirka afaraad, wahuwa alijtihaadu, waa ijtihaadkii. Fanubayinu macnaahu xaqiiqatah, waxaanu caddaynaynaa macnaha uu ijtihaadka uu yahay iyo xaqiiqadiis waxa uu yahay, wamajaalaatihi alatii yumkinu icmaaluha fiih, iyo qeybaha kala duwan ee lagu howlgelin karo. Wanubayinu man huwa ashaksu almutaahilu, waxaanu kaloo caddaynaynaa qofka ahalka u ah, aladi lahu an yubaashira alijtihaad, ay u suubato inuu marka ijtihaadka faraha la galo, bidikri shuruudi almujtahidi, anagoo sheegayna shuruudda looga baahan qofka caalimka. Wa kayfa yasnacu, muxuu samaynaya caalimka, ida tacaaradat cindahu aladilatu, haddii adiladu ay isku dhacdo. Wanadkuru, waxaan kaloo sheegaynaa, tabliiga almujtahidi alxukma ilaa man yas'aluh, in qofka caalimka oo xukunka uu gaarsiiyo qofka weydiiye, wa huwa ma yusama aliftaa, oo waxa lagu magacaabo fatwada. ثuma nadkuru alwaajiba calaa man lam yumkin oo lam yakun mutaahila linayli darajati alijtihaad. Waxaan kaloo sheegayna waxaa ku waajiba qofka aanan ahal u ahayn, aanan u suuban, ayaan u cuntamin inuu gaaro darajat ijtihaad. Haddaanu caalim aanu ahayn, muxuu samaynaya? Waan caddaynayna. Wa huwa ma yusama ataqliid, waa waxa lagu magacaabo taqliid ee iska dabakac oo caalimka markaa la isaga daba xirto. Wahakada naraa kayfa istawcabat alarkaanu alarbacatu jamiica alafkaari alra'iisiyati. Sidaa baan marka u aragnaa afartii tiir waxayba dhammaan ay kulansatay dhammaan afkaartii asaasiga ahayd licilmi usuul alfiqh. Cilmi usul fiq intuu ka koobnaaba afartaa tiir. Fanuqasimu alkitaaba calaa hadihi alarkaan alarbacati, kitaabkan afartaa baan u qaybinayna. Wanulxiqu in sha Allah kitaabka intabu ka koobmaa, intaa markuu dhamaada kitabka waa ku daayay. Afartaa tiir wey: alxukm asharci, aladila, rukunka saddexaad oo adila cala alaxkaam, rukunka afaraad oo alijtihaad. Kitaabka meeshaas ku dhamaadaa.
Marka wuxuu leey intaa markuu dhamaado, wanulxiqu in sha Allah, waxaanu haleeshisiin doonaa haddii Ilah yihahdo, biaakhirihi, meesha ugu dambeysa kitaabka, baaban tatbiiqiyan, baab oo bimacnaa tatbiiqiya oo practical loogu talagala. Markuu dhameeyo wuxuu ku leeyahay baab yar buu ku tusinayaa, dhowr tusaale keenaya, sida loo soo dhaaraan nabiga ku baraya. Kadibna wuxuu ku leeyahay adiga isku day inaad markaa gaartid. Nuwadixu fiihi, waxaan ku cadaynaynaa baabka, kayfiyata istikhdaami bacdi alqawaacidi alusuuliyati fi listinbaati biاlamhila, sida loo adeegsado bacd alqawaacid alusuuliya si bimacnaa istinbaad marka loola sameeyo iyadoo amhila markaa la raacayo. Waan sii wadnaa soo maha. Nash'atu cilmi usuuli alfiqhi. Maanta dhan waxaan ku soo jirnay cilmi usuul fiqiga dhexdiisaa wax laga raaraadinaya, daliilma loo hayaa, daliilma. Hadda waxaan rabnaa cilmi usuul fiqigan intuu ka yimid horta asalkiiba. Waxay ahayd baabkan in la hormariyo soo maha, in la hormariyo kan, laakiin wuxuu diidayaa waa hab macquula. Wuxuu diidayaa adoon usuul fiqi wax la dhahaba ayan kaa dhadhacsanayn inuu kula gala meeshuu ka yimid. Horta waxa kan maxay yihiin? Ila maxaa la adilada uu keeni doono ay tilmaamayso in usuul fiqi hore u jiray. Haddaadan fahamsanayn usuul fiqi wuxuu yahay, inay kugu adkaata maxay inaad fahamtay adiladii. Marka baabkan keliyaan ku darayna in sha Allah subxaana wa tacaala, nash'atu cilmi usuuli lfiqi, cilmi usuuli fiqiga amaamudkiisa hore iyo meesha uu ka yimid ayuu marka ka hadlaya. Inuu jiro kuu sheegi doona ogow. Kaana asaxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen, bacda cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alayh salat slam markuu geeriyooday, Allah nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelo, ida istanbatuu axkaama sharciyatan, markay la soo dhexbaxaan axkaam sharciya, litatbiiqihaa, say ugu dabaqaan axkaamta, calaa waqaa'ica jadiidatin, dhacdooyin cusub say ugu tadbiiqiyaan, waxay ahaayeen yasduruuna kuwii ka soo fula fi istinbaatihim, nusuus la soo dhexbaxgooda, nusuusta markay la soo dhexbaxayaan kuwii ka soo fulay ahaayeen, can usuulin, asalo, mustaqiratin, ee ku sugan, fii nufuusi anfusihim, nafsadooda ku sugan, nusuustaasoo calimuuha ay ka ogaadeen min nusuusi shariicati, shariicada nusuusteeda, iyo waxay caddaysay, iyo wa ruuxihaa, shareecada ruuxeeda, spiritkeeda wuxuu yahay, iyo wa min tasarufaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, iyo nabiga alayh salatu slam falalkiisa, alatii caayashuuha ay goobjooga u ahaayeen, caayashuuha ay la soo noolaayeen, washaahaduuha, goobjoogana ay u ahaayeen. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo saxaabatu rasul lah sal alيه wasalam, rasuulka markuu joogay usuul fiqi iyo sheekadanba looma baahno. Wax alle wixii loo baahdo inaad fakertid uma baahneed, aayad baa markii soo degeysa, rasuulkana wuu joogaa. Lakin rasul Axmed sal lay slam markuu meesha ka tegey, ilaahay sala allahu alayh wasalam, saxaabata rasul lah sal alيه wasalam markay rabaan, ilan waqaa'ic cusub baa jirta. Usuul fiqi goormaa loo baahan? Waxaa loo baahan yahay cindama tastajid umuur oo waqaa'ic jadiida cala saaxa, wax cusub markay yimaadaan. Hadda matalan waxyaabahan maanta bunuugta oo kale tacaamulkeeda o kale, waxyaaba cusub buy oo horey dadkii aan u oqoon. Mar walbaba adduunka wuu socdaa, qafzi xadaariya jirto, dadku waxbay soo saareen. Waa marka loo baahanya marka in la hayo qofku uu yaqaan cilmigan usuul fiqi si uu waxaan o dhan marka dawo ugu helo. Marka waxay leeyihin rasulka alay sla slam markuu rasulka alay slam meesha markuu ka baxay, saxaabata rasul lah sal alay wasalam marka ay arrin cusub ay timaado, waxa ay u bandhigayeen arrintaa qawaacid horey u jirtay oo horey u xifsanaayeen oo ay ka ogaadeen kitaabka iyo sunnada iyo waxyaabo kale isleeyihiin kanu nusuusta marka kama hor imanayo. Marka fataawadii saxaabata rasul lah sal ly slam ka timid fataawi iska dheh un keliya mayan hayne, waxbay ku salaysan buu raba inuu yihahdo. Hadda amhiladuna ka tusin doonaa insha Allah. وربما صرح بعضهم في بعض المسائل بالأصل الذي استند إليه في استنباطه للحكم الفرعي. Qaarkood waxaaba laga yaaba inayba caddeeyeen masaaisha qaarkood, inay caddeeyeen asalka ay u tiirsadeen marka xukumka ay la soo baxayeen. Yani saxaabata rasul lah sal ly sl fataawadooda kuu sheegay qaarkood xataa waxa laga yaba inay yihahdaan arrintan way bannaan tahay, maxaa yeele asalkaasaa caddeeyey, arrintan ma banaan, maxaa yeele asalkaasaa diiday, inay caddeeyaan. Waa kan marka ka qowli ibni Cumara, Ibni Cumar hadalkiisoo kale, liman usul fiqiga Ibni Cumar dhegeyso marka, liman samicahu yanhaa can الtamatuci bilxaj, wuxuu maqlay qof diiday oo leh tamatuc ma samayn kartid xajka, xaji cumra intaad isku dartid ma samayn kartid arrinta iyada, itibaaca linahyi Cumara. Ruuxa isagaana markuu diidaya muxuu raacayaa? Cumar radia allahu canhu nahyigiisa. Cumar bn Khataab radi allahu canhu baa diiday, saa darteed marka wuxuu leeyahay idinkuna ma samayn kartaan. Ka qowli ibni Cumar liman samicu yanha can الtamatuci bilxaji itibaaca linahyi Cumar.
Marka muxuu yihi hadalkan waxaa iskale Ibn Cumar, wuxuu yihi: yuushaku, war waxaa siganaya, an tunzala calaykum xijaaratu min aلsamaa, in samada dhagxaan idinkaga soo hoobiyo, idinkaga soo degto. Aqulu lakum, waxaan idin leeyahay, qaala rasuulu llah, rasuulka ilaaha yihi, wataquuluuna, idinkuna waxaad leedihiin, qaala Abu Bakrin wa Cumar, Abu Bakr Cumar baa yidhi miyaad leedihiin? Waa kan marka fabnu Cumara, Ibnu Cumar hunaa meeshan dhacdadan la joogo, yaquul, wuxuu leeyahay, ina atamatuca jaa'iz, qofka inuu xaj iyo cumro isku daro tamatuc sameeyay way bannaan tahay. Wa haada arrinka kan oo Ibnu Cumar uu leeyahay xukmun fiqhiyun farciy, waa xukm fiqhi oo farci ah. Wa huwa Ibnu Cumar yastanidu, wuxuu tiirsanayaa, fii dafci alqowli bicadami aljawaaz, inuu ka hortago ra'yiga leh arrintan ma banaan, wuxuu u tiirsanayaa ilaa qaacidatin, qaacido usuuliyatan, usuul loo nisbeeyey, yusarif bixa u cadaynaya. Qaacidada waa maxay? Wa huwa ana adaliila, daliilka oo min asunati alnabawiyati, ee sunada nabiga alayh salat slam ka ahaada, hee muqadamu calaa qowli alsaxaabiy, in laga hormariyo qowl saxaabi, walow kaana qaa'iluhu, haba ahaada qofka hadalkaa yidhi, axad ashaykhayni, labadii sheekh mid kamida, Abi Bakrin wa Cumar radi allahu canhuma. Daliilka marka meeshaasuu leeyahay. Waxaa dhac niman ba waxay isku qabteen, Cumar baa wuxuu yihi ma banaana tamatuci. Rag baa marka waxay yihahdeen, waa isku qabteenoo tamatuc ma banaan mise ma banaana, xajkii markaad tagtaan tamatuci, qiraan, ifraadka waxa la dhaho. Marka rag baa waxay yihahdeen ma banaana, maxaa Cumar Khataab baa yidhi. Ibnu Cumar intay ku kacday buu wuxuu yidhi: war rasuulka calayhi salaatu salaam baa baneeyaan idin leeyahay, idinkuna waxay leeyihiin Cumar baa yidhi. Marka markuu hadalka uu leeyahay, maxaa qalbiga isaga marka qawaacidda ma qornayn, usuul fiqi wax la ma qornayn, laakiin in usuul fiqi uu jiray oo mustaqira fii anfusihim markuu leeyahay, waxaa caddaynaya hab dhaqankoodii iyo habdaliishigooda caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay rasul Axmed sal lay slam baa yiri baa idin leeyahay, idinkuna waxaa leeyahay Abubakar Cumar baa yiri. Marka wuxuu qabaa qaacidada ah in hadday meesha qowl nebi meesha u yaal, qowl saxaabi inaanan markaa la milicsanayn, iyadoo aayad ay taal inaan sunno lagu boodin, iyadoo sunno ay taal qowl saxaabi inaan la aadin, qowl saxaabi isagoo yaal qowl taabici inaan la aadin, taabic waa hakada dawaaley. Taasuu marka og yahay in adiladu marka ay kala hormarsantuu og yahay. Marka usuul fiqi waagaas buu jiray buu ku leeyahay. Wa ka qowli Cumar bn Khadaab liabi Muusa Alashcariy, iyo hadalkii Cumar bn Khadaabo oo Abu Muusa Alashcari uu ku yiri radi allahu canhuma, uu yihi cindama wallaahu alqada'a, markuu madax ugaga dhigu yihi niho qaali baa tahay. Cumar bn Khadaab intii uu ahaa Cumar bn Khadaab khaliifaha uu ahaa, buu wuxuu Abu Muusa Alashcari buu intuu diray wuxuu yihi: qaali baa tahay, meel fulan baad qaali ka tahay. Hadalkiisa muxuu aha marka? Wuxuu yihi: icraf alashbaaha waalamhaal, waxaad aqoonsataa waxa isku eg ee isu dhigma, waqis ilumuura bira'yig, umuurtana madaxaaga ra'yigaaga ku qiyaas. Hadalkan maxaa laga dhadhansanaya? Fahuwa tasriixun, waa cadayno, bilcamali, ku camalfal la cadaynayo, bilqiyaas in lagu camalfalo. Wahiya masalaة usuuliya, waa masala usuuliya. Wuxuu diray ninka lagu Abu Musa Alashcari. Abu Musa Alashcari dabcan haddii waa qaali, qaaligan markuu maxkamada uu joogo ama aayad buu heli karaa ama xadiis markay dhacda loo keeno, laakiin mar waxaa jira aayaddii aanu ka dhex heli karin, xadiidkan aanu ka dhex heli karin, laakiin usuushooda meesha ay taal. Marka Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: isaga qiyaas qaada buu yihi arrimaha dhacdo shalay kusoo martay iyo mid maanta kusoo martay isku barbardhig. Waqtiga rasulka alay slam waqtigaas saas baa dhacday, saa buu ku xukmiyey, tanna maadaama ay tii u eg tahay tan baa ku xukminaynaa. Sida masalan culimada markay leeyihiin oo kale, oo amtiladu way noo iman doontaa, drugs-ka waa xaaraam, maxaa loo xaaraantimey drugs? Qaadka waa xaaraam, maxaa loo xaaraantimeeyey? Maxaa yeelay rasulka alay slam xadiis uu ku yidhi khamrada madax maankay dooridaa. Meesha marka qaacida waxaa timid ah wax kastoo ama xadiidka naska caddayn wax kastoo maanka dooriya waa wuxuu soo gelaya waa khamro. Aayad xadiidka waxa wax kastoo maan dooriyaayo waa khamro, khamraduna waa xaaraam. Saasaa loo soo dhaaraandiriyey. Maadaama khamradii iyo qaadkii iyo jaadkii la cunayey, maadaama khamradii iyo drugs-kii ay isugu mid ka yihiin xagga maandoorinta, marka waxaan leenahay khamradii iyo qaadkii iyo jaadkii kulli wax alla wixii meesha soo gelaya iyo drugs kulli waa xaaraam, kulli waa xaaraam. Marka habkaas usoo dharaandiriya. Marka qis الumuur, icrif alashbaah walamthaala waqis alumuura bira'yig markuu leeyahay, qiyaas buu marka tilmaamaya. Marka waagaab agtooda way ka jirta buu leeyahay wax lagu magacaabo usul fiqh. Kasoo gudub oo caadi ilan usul fiqiga looma baahnayn fi casri tanziil, rasuulkaa goobjoog ah marka diinka uu soo degay, laakiin waxaa loo baahnaa waqtiga saxaabata rasul lah sal ly slm. Maxaa yeele dhacdooyin fara badan oo hore aanan u jirin baa meesha yimid. Kulamaa uu zamanka uu soo socdana baahidu way sii daraanaysay. Taabiciinta markii lasoo gaaro waa kasii daran. Waqtigan oo kale waxyaaba fara badan aan hore loo hayn baa soo baxda. Maalin walbaba su-aalaha la isweydiiyey maxay waa su-aale ay keeneen, maxay maaragtay istibdaad alumuur ee u baahan marka usul fiqi in la howlgeliyo.
Wa fii cahdi altaabiciina waman bacdahum, nimanka taabiciinta waqtigood iyo dad ka dambeeyey, kahurat alxaajatu ilaa alistinbaat, baahidii loo qabay in istinbaat lala yimaadaa badatay, likahrati alxawaadith, maxaa waxaa batay dhacdooyinkii alatii nasha'at ee ka soo amaamudantay can dukhuuli bilaadin shaasicatin taxta alxukmi alislaamiy, ee ka timid wadamo fara badan ee fog ee balbalaaran ee soo hoosgalay taxta alxukm alislaamiy. Waagii hore waxyaaba badan waxaa la jira dhaqanka Carabta iyo caadadooda markaa ku salaysan, laakiin islaamku markuu baaho, faafo oo dunida dacladeeda uu kala gaaray oo uu gaaray China, uu gaaro meel kasta uu gaaray, dadku marka way bateen, baahi cusub baa timid, dhaqan hore oo u jiray oo Aljaziira Alcarab ku koobnaa dhaqan aan ahayn baa ma yimid. Yani waad aragtay hadda markaan Africa markaan joognay masaa'il maxduuda ayaa la isweydiin jiray, su-aalana maba jirin, ma nin kitaab akristo iska baxaa la ogaaba, su-aalba weligii lama maqli jirin. Laakiin marka meeshan su-aaluhu aad bay u bateen, maxaa keenaya? Maxaa waxaa soo baxa waqaa'ic fara badan hore aanan loo oqoon. Marka waxyaabaha keenaya in usuul fiqiga marka uu daruur u yahay. Fatakhasasa fi lfutya, jawaabta iyo fatwada waxaa ku barto ku takhasusay kathiiru min ataabiciin, dad fara badan oo taabiciinta ka mida. Faxtaajuu, waxay u baahdeen marka ilaa an yasiiruu fi istinbaatihim calaa qawaacida muxadada, inay ku dul socdaan marka ay wax la soo dhex baxayaan qawaacid la yaqaan, wamanaahija macruufatin iyo manaahij la yaqaan, wa usuulin waadixatin iyo usuul cadcad. Wa kaana libacdihim fi dalika kalaamu waadix, qaarkood hadal cadduuba arrinkaa uu ka yiri fi athnaa'i kalaamihim fi cilmi alfiqi, marka cilmi fiqi ay ka hadlayeen. Marka wuxuu marka hadduu wuxuu taariikh dib buu noo celiyey sheekh jazahu llahu khayran. Wuxuu ka hadlay casr ataabiciin, wuu soo gudbay, wuxuu ka hadlay casr taabiciin, casr saxaaba ka hadlay, haddana casr taabiciin buu ka hadlay. Haddana wuxuu rabaa marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, waayahay wuxuuna soo yiri mustaqira fii anfusihim, nafsadooday ku jirtay, laakiin wax qoran oo meel gaara, fan gaara oo la daraasaysaan hadda u daraasaynayna ma ahayn. Marka su-aasha waxay tahay, goorma cilmi usuul fiqi inta keligii lasoo jardiyey, lasoo rufay oo laga soo dhex bixiya nusuustii, meel gaara inta la dhigo la yihi cilmigan waa fan usuul fiqi, sida mustalaxa gaar loogu daraasiyey, tafsiir gaar loogu daraasiyey, naxwa gaar loogu daraasiyey, sarfigii wa kagayrihi min alculuum, goormuu marka noqdo? Hadduu marka cadaynaya. Gayra ana cilma alusuul lam yatamayaz can gayrihi ila cindama jamaca masaa'ilahu alimaam الshaafici radi allahu canhu. Lakiin cilmi usuulka kama soocmin culumta kale ilaa markii alimaam Shaafici uu masaaishiisa isku geeyo. Marka fadligoo dhan bacda cawni illah wa tawfiiqihi yuu u noqonayaa alimaam Shaafici baa masaaishiisa o dhan soo jamciyey bu ku leh radi allahu canhu. Sanadkee? Sanad 204 hijriya, 204 waa bidaayat alqarni athalith alhijri. Usul fiqiga marka qarni athalith alhijri marka la gaaray bilowgiisa wey wuu jamciyey fi kitaabin lahu samaahu arisaala, kitaabka ku magacaaba Arisaala. Intaasoo luqay kitaabka uu ku qoran yahay, English, Faransiis, intaasoo luqa lagu qoray. Waana kitaab qayima oo sheekha yani aad leedahay nin kastoo maanta xataa gadaal ka qoray uu macquul maha inuu meeshii marka uu soo gaarsiiye masaaisha usuul fiqiga keligood intuu soo xushay meel gaara marka isugu keenay. Afradaha lilkalaami fi usuuli اlistinbaati min alkitaabi wasunati walijmac walqiyaas, wuxuu u gaar yeelay usuusha nusuusta loogala soo dhexbaxayo qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaca iyo qiyaaska. Watakalama, wuxuu ka hadlay imaam Shaafici fi الnaasikh walmansuukh, aayadda wax nasakday iyo naska wax nasakhay iyo midka la nasakhay, walkhaasi walcaam, kan gaarka u dhacay iyo kan sida guud u dhacay, wama yakunu xujata min alaxaadiithi wama laa yakun, axaadiida xujada noqon karta iyo midaan noqon karin. Fajamaca fii risaalatihi, risaaladiis wuxuu isugu geeyey ashtaata hada alcilmi, cilmigan wixiisa kala tagsan oo dhan, oo mima kana alculamaau yatadaawaluunahu qablah, oo culimmada isaga ka horeysay ay isla dhex mari jireen oo dhexdooda u ooli jiray culumtaas. Marka shataad hebelna masalo yaqaan hebel. Hadda Ibn Cumar oo kale waxaan ka faa'iideysanay asuna muqadama maada calaa qowli saxaabiy, waxaan ka faa'iideysanay Cumar bn Khataab oo kale alqiyaas. Wixii oo dhan ba Imam Shaafici intuu isku keena meel dhigay. Waana researchka loo bahay inuu fruitful noqdo. Ay research la sameynayo, baxsi cilmi kasta marka la sameynayo, waxyaabo kala daadsanaa, kala qumnaa, aan isku hagaagsanin, markaas soo wada jardidid oo meel aad soo wada dhigtid, wax ummadda u faa'iideynay. Waana hawsha uu Imaam Shaafici uu bilaabay. Wa ahbatahu fii risaalatih, markaasuu dhammaantood wuxuu ku sugay risaalada yar, waa kitaab yaro, bacda an naqadahu naqd albasiir, marka uu kala saarsaaray qofka wax arka oo kale bilxaqi min albatil. Naqdiga waxaa lagu magacaabaa qofka saraafka ah marka wax kala saarsaaray, wixii xun iyo wixii inuu kala saaray, naqdiga waa kaa. Markuu Imaam Shaafici uu critic ku sameeyey oo kala baarbaaray oo miisaamay.
Naqd albasiiri bilxaqi minhu min albaطil, oo qofka xaqa arkaya iyo baatilka su u kala saari kale u kala saaray. Wa ahbata fii risaalatihi, wuxuu kaloo ku sugay, intaa keliya kuma gaabsan, waagaabuu dooda bilaabay sheekha, soo ma aragtid, munaaqashatahu liarbaabi اlitijaahaat almukhtalifa, inuu dood uu la furayo, uu la gelayo ragga bimacnaa watay itijaahaat kale mukhtalifa, arrintaa markaa ka duwan. Yani masalan kitaabkaas mar isagoo madbuucana Qaahira waati lagu dabciyey oo Maktabat Ciisa Alxal hoos sheekh uu ku baraarujinayo kutub kale, iyadoo dhowr kutubna waa lala daabac. Waana muhiim qofka inuu dul istaago, luqo fara badan, luqooyin kala duwan bay ku qoran tahay. Fadabada hada alcilmi, cilmiga kan buu sugay Imaam Shaafici. Wa sanaca lahu, wuxuu u sameeyey, haykalan, qalfoof buu u sameeyey, xadaa fiihi, uu ku dayday, man bacdahu, dadka isaga ka dambeeyey, xadwahu, wadadiisa uu ku raaca. Qalfoof weyn oo jumjuum weyn oo qof kastoo yimaado oo meel un ka gala buu sameeyey, lakiin qalfoofta asaasiga ah ee cilmigan skeletonka weyn cilmigan uu soo dhexgelay isagaa sameeyey. Marka nin kastoo yimid wax un buu buuxiyaa un keliya, waa meel foodari meel yaal oo un maanta dhan xashwi marka lagu gurayo. Fakahurat almu'alafaat alusuuliyatu bacdah, marka mualafaadka usuuliga o dhan isaga gadaashi bay badata marka. Waxarara aimatu alusuuliyiina masaa'ilah, aimatu usuuliyiintana waxay aad iyo aad taxriir ugu sameeyeen, u kala saarsaareen oo u kala caddeyn masaa-ishiisii. Wanamaa cilmu lusuuli, cilmu usuulkina waa u ziyaaday. Waasbaxa alijtihaadu walistinbaatu min aladilati muyasara, ijtihaadkii iyo kala soo dhexbixii adilada laga soo dhexbaxayn wax sahlan bay noqotay. Lianna alaxkaama asbaxat maxsuuratan, maxaa axkaamta la raadinaya mid kooban bay noqotay. Waاladilata kadalik asbaxat maxsuuratan macluuma, adiladuna saasoo kale waxay noqotay mid kooban oo la yaqaan. Wa turuqa alistinbaati asbaxat waadixata mundabita, hababka nusuusta loola soo dhex baxayn waxay noqotay mid cadoo kooban. Waamkana macrifatu alijtihaadi azaa'if, waxaa suurtooda marka in la aqoonsado ijtihaadka beenta ah, wa tamyiizuhu min alijtihaadi asaxiix, iyo ka soocitaankiiso kan saxiixa laga sooco. Lianna azaa'ifa, lakan beenta ah oo forgeryga ah, ictamada calaa adilatin zaa'ifa, wuxuu dul uu cuskaday adilo markaa iska zaa'if oo aan xoog badnayn. Qad darasa alculamaau zayfaha, culimmaduna markaa ay daraaseeyeen beenteeda. Waxadaduu, marka waxay xadideen, mawaadica azalali fiiha, meelaha sibirxashadu ay ka timid, aw istakdamat fiihi aw istukdimat fiihi dalaalaatun dilaalaatun dalaalaatun dulaalaatun, inta way bannaan tahay, dilaalaatun zaa'ifatun gayru mustaqiima, adilooyin beena oo aanan sugnayn in la adeegsado. Aw qaama biistinbaatihi, amaba kala soo dhexbixiisaayey uu ku qumay shaksun ruux, ruuxaasoo gayru mu'ahalin, aanan u qalmin, faاnxarafa, markaa uu weecday, fahmuhu, fahamkiisa, can ariiqi, wadadii, asawiya ee toosnayd. Intoo dhan way caddeeyeen wey. Faraxima allahu alimaama ashaaficiya raxmata waasica, Allah u naxariiso alimaam Ashaafici raxmad aad iyo aad u ballaaran. Waaskanahu fasiixa jannaatih, Allahna dejiyo jannadiisa waasica. Tanbiih, baraarujin buu ley intaa marku ka hadlay. Baraarujintan aad bay u badanta, mar walba uu soo celceliyaa. Sheekhan wuxuu kugu baraarujinayaa, maadaama taalib cilmi aad tahay, kitaabkana tacliim loogu talagalay, baab walba markuu ka baxo maraajic buu kusiinaa, references, faahfaahin ma u baahan tahay inaad si wanaagsan ugaga bogatid, u noqo buu ku leeyahay kitaabka iyo kitaabka. Litawasuci, saaad ugu fogaatid, fii mabxathi nash'ati cilmi usuuli alfiqhi, cutubka la xiriira bilowga iyo meesha taariikhda uu cilmi usuul fiqiga uu soo maray, yuraajac, waxaa loo laabtaa, muqadamatu Ibn Khulduun. Waxaa la muraajiciya kitaabka, muraajace wey, raajic waa meesha laga dhihi lahaa. Fafii awaakhiriha, muqadamada Ibn Khulduun aakhirkeeda waxaa ku yaal faslu muhimun, baab aad aad muhiim u ah, fasl muhiima oo uu kaga hadlaya can taariikhi cilmi usuul alfiqhi wa tatawurihi wa madaarisihi walkutub alra'iisiyati almualafati fiihi, oo uu kaga hadlayo taariikhda cilmi fiqiga uu leeyahay, meelaha iyo tatawurka uu soo maray iyo madaaristiisa iyo kutubtiisa ra'iisiga wixii lamida. Aad bayna u wanaagsan tahay xisada dambe intaan laysku imanin muqadamada, maadaama meesha idintaa qof walba inuu indhaha intuu kusoo dhufto cala aqal fikrad uu ka qaato. Maxaa haddaa laysbaraa albaxth alcilmi, cala aqal inaad kitaabka lagu sheegay u noqotid haddaad heli kartid. Laba kutuboo kamida haddii qof uu noo keeno, uu yihahdo laba kutub buu sheegay, qofna uu yihahdo madrasa alfulaniya jirtay, qofna uu yihahdo kitaab alfulani baa jiray, oo xoogaa yar intaan darsiga la bilaabo 5 minuteska ugu hore isweydiino, aad bay marka u wanaagsanaan lahayd. Waxaa cala aqal malakat waxaa baranaysaa habka wax loo baaro. Xukmu tacalumi cilmi usuul alfiq, intaa markaan soo fahmay kadib, xukunkiisu muxuu yahay?
Dadkeenan meesha fadhiya maanta maku waajibaa inaan barano, inaan baran ma waajib nagu tahay? Waa kan marka tacalumu cilmi usuuli alfiqhi, barashada cilmi usuul fiqi la baranayo, kaaglabi alculuumi asaxiixati annaafica, sida culumta kale ee saxiixaasay u badan yihiin naafica, alsharciya wagayr sharciya, ee tan sharciga midaan sharciga ahaynba, waajibun cala alkifaaya, waa waajib kifaa'i ah oo ah haddii dad yaqaan naga helo fankii aad iyo aad u sugi kara, inta kale marka waajibku ma aha, oo bimacnaa cayni maaha, sida salaada sida waxay ku burtay wixii kaleba ay ku burin ee cayni ay kugu tahay. Cilmigan marka waa cilmi aaliya, marka dadkao dhan inay yaqaanaan waajib kuma wada aho, laakiin waa kifaa'iyo. Ilaa hadday waajib ahaan lahayd waxaa dhici lahayd haddii aan qofkan baranba inuu la yidhaahdo ahlunaar wey qofkaas oo ciqaabu galaya, laakiin waajib maahan baa leeyahay. Wainama kana tacalumu usuuli alfiqhi waajiban liannahu wainama kana tacalumu usuuli alfiqhi waajiban liannahu laa yata'ataa fahmu nusuusi alsharci liajli alcamali biha waistinbaat alaxkaami lilwaqaaci ila bihi. Maxaa yeelay cilmi usuul fiqigi wuxuu waajib u ahaa, waajib kifaa'i wuxuu u noqdo weye, maxaa yeelay laa yata'ataa, ma ay suurtoobayso, fahmu nusuusi sharci, in la fahmo nusuusta sharciga ah, liajli alcamali biha, si loogu camal falo, waistinbaati alaxkaami lilwaqaaci, lala soo dhex baxo axkaamtii oo lagu duldejiyo dhacdo walbaba, ilaa bihi, in isaga la yaqaan mooyaane. Wax kastaa kaaga xin waa furihii inaad tiraahay naska kan waa sida arrintan arrintan u dhigantaa, tan tan baa looga qiyaas qaadanaya, ma suurtoobaysa ilaa inaad taqaanin mooyaane. Id low turika, haddii id cila wey id low turika, haddii laga tago, tacalumuhu, cilmigaa barashadiisa haddii laga tago, latakhabata annaasu fi fahmi alkitaabi waالsunna, dadku waxa ay iska takhabud baa ku dhici lahaa, yani gebgeb baa ku dhici lahayd si ay u fahmaan alkitaab wasunna. Qof walba meel buu iska garaaci lahaa wey. Sida takhabudigan waa qofka matalan junuunka qabo kale, caadiga aan ahayn, maro meel garaaco alkulista oo isaga dhan firish ah ayaa waxa lagu takhabud sameeya. Marka khabdi baa dhici lahaa, waana sida hadda jirto oo kale, wax kastaba in nin walba meel uu u jiito waxaa keenaya usuushii baa maqan ee wax lagu dul dhisi lahaa aslanba. Latakhabata annaasu fi fahmi alkitaab waالsuna wa kana cilmuhum bihima calaa gayri hudaa, waxaynu noqon lahaa cilmiga ay u leeyihiin kitaab wasunna midaanan wado saxa ku taagnin. Camiluu bihi calaa khilaafi alwajhi الصaxiixi almadluub, waxaaba laga yaaba inay ugu camal falaan hab khilaafsan weji habkii saxiixaha marka la isaga doonayay. Shay waajiba inaad sunno ka dhigtid, shay sunna inaad waajib ka dhigtid wey. Wainamaa lam yakun waajiban cayniyan. Marka hadda wuxuu ku cadeeyey waajib kifaa'i muxuu u noqday, waa sidaa. Waajib cayni muxuu u noqon waaye marka cayni qof kasta maxaa sidiisa daatadiisa looga dooni waayo? Wainamaa lam yakun waajiban cayniyan wuxuu u noqon waaye liannahu, maxaa yeelay, laysa kulu fardin min almuslimiina bixaajati ilayh, qof kasta muslimiinta uma baahna, bal yaxtaaju ilayh, waxaa u baahan ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka, cilmiga culimada iyo ardada cilmiga baranaysa, walfiqi, dadka fiqiga u saaxiibka u baahan, waladiina nasabuu anfusahum lilfatwa, ama kuwa isu taagay inay fatwoodaan, aw nusibuu, amaba loo taagay, lilqadaa'i walxukmi bayna annaasi, dadka inay kala xukmiyaan oo kala oo qaali inuu qofka u noqdo xasba shariicati illah, isagoo shariicada ilahay ku xukminayo. Nin kastoo muftiyin cilmigan uu u baahan yahay, waana looga baahan, waa cayni buu ku yahay. Qaali walba ee maxkamad fadhiisanin cayni buu ku yahay. Faإidaa qaama bihi man yakfii, haddii arrinkaa uu ku qumo oo uu guto qof markaa ku filan, faina saa'ira annaasi, dadka intooda soo haray, yumkinuhum اlistignaau can diraasatihi, waxaa u suurtoobaysa inay ka deeqtoomaan inay bartaan. Waman tacalamahu miman lam yajib calayhi fahuwa fii xaqi. Waman tacalamahu, ruuxii barta oo miman duul ka midoo lam yajib calayhi aanu ku waajibin, fahuwa fii xaqihi, ruuxa isaga xaqii wuxuu ku yahay mustaxabun, arrin wanaagsan, wa xasanun, waana arrin aad iyo aad wanaagsan, yuthaabu calayhi, waa laga abaalmarinaya, in xasuna niyatuhu fiihi, hadday niyadiis ku wanaagsanaato. Qofka aan waajib ku ahayn, laakiin haddaa intaa baratid niyadaadu ay tahay bal diinkan Ilahay uu khidmee, maalin uu wax kaaga soo dhaco, wax kastoo meesha inta saacadaa fadhin ajirkeeda Ilahi subxana wa tacala wuu qorayaa. Ilahayna hanaga aqbalo. Wailahuna billahi.